Tan caatada muuse cabid miyaa taas ma rabo.
Haysto Iglana Ingiriiska kasoo siisay. Mid xataa waxaa lasoo siiyey isku dhex jirto, ayadoo saddexda xabo isku jirto oo khataraa lasoo siiyey.
Maashay, waran ku siiyo. Odaygu
Daar caata ma jecla.
Odaygu ciyaaraya ma aragteen?
Aragnaa haa. Markaas iyadoo cabe.
Daahiro weligii Ciyaaraya oo niikinaya bannaan cidla ah wadooyin miya aragteen?
May.
Haa, dee waa alaabta miya?
Bahashan iftaday kaa gelaysa, kac kac, nik nik nik.
Midda kale laakiinse Eglanay, wallaahi gabdho badan oo kaa gatay waxay dhaheen habeenkaa afka saarnay aa fadhi noogu dambaysa.
Walle iyo bile iyo talle iyo
Wallaahi bilaa gabaraa saas igu tiri, eedaday dhasho Ingiriiska degan.
Abaa waxaa ku jira miya energyga kan Energy ku siinaya ku jira miya?
Xataa ma nasanaysid haa.
Daahir Ingiriiska ma igu yimi?
Haa.
Haa.
Isagoo hudheelka niikinaya ma aragteen oo ciyaaraya?
Hoteelka banaankiisa xataa iyo gudihiisa haa.
Okay, Holland markuu ku noqday imsa jeer badan isagoo wadooyinka soo ciyaarayo, waxaan ku iri ciyaartii reer Xamarkii asalkii.
Oo socda haa, waa aragnay.
30 sanaa la joogay Holland, la joogay qurbe, la joogay, maa la ciyaaro? Waa tan tanaa dhaqaajisay odaygii.
Dad badanaa ka masayra xataa dhahayana arkeena dhahaya Daahir waa wareegaa ban.
Oo bahasha waaba bahasha haddana waxay khatar ku sii taa mataqaanaa kuwiine.
Hee.
Bahasha ma fadhiisanaysid habrihi xataa odayaasha aawe oo
Beelo aniga haddana Eglane reero jiima ahay is good hadda kula hadlaa hadhow aan aadaya.
Kuwiinay habrihii odayaashii daalana aawe oo kala dhici jiray shaqada xataa banaankii barafagtiya ka dhigay.
Maxay tahay anin kambani baan supplier u ahay alaabahan, kambani baa iskale. Markaan ku guulaystay weliba wuxuu leeyahay, maxay tahay, wixiisu waa limit wax badan oo fara badan, franchise kambaniyada la yidhahdo weeye ee maaragtay limit care bixiyaa. Weliba aniga eeg ma gado, uu wuxuu sameeyaa keliya customerkiisuu siiya, laakiin qofka sideedu kale ku guulaystaa oo aan weliba u geystaan ku uri 3 million people aa igu xidhan, caynkan aan ahay, waa kan aniga oo aan weliba dee maaragtay ku guulaystay, waxaasaa laygu siiyey oo aan maaragtay limit laygu siiye maba ma gadan. Hadda haddaad websitekiisa hadda haddaan halka soo dhigo, linkiga soo dhigo iminka, magaca Ilaahay kama gadan kartid inaad customer ka tahay oo adiga aad register ka tahay oo aad isdiiwaan gelisay.
Haa, dad go-ana adinka laynigu talagaleen inaad dadka sii gadiin.
Adduunka dhan bay haystaan, laakiin customerkooda iyaga sida caadiga ugu ay ugu shaqaysiiyaan weeyaan.
Maasha Allah, maya anagana Minneapolis kuu joognaa, waxa waaye Natasha kusoo xawile aan ka gadgadanaynaa.
Wuxuudana dee wuxuu yidhi anigu markuu Daahir ii yimaade wuxuu yidhi acuudu billaahi shoog baa igu dhacsa. Qofka sidaa u arkaysa, qofka sidan u eg waabu yaabayba another level anoo dhan oo dusha aad moodaysa xuubkii sare inta layga siibay, xaggana aad moodaysa diirkii inta layga qaaday, aad moodaysa hadda inaan soo dhacay xuura lacayn dabadda timi oo dalxiis waddanka ku timi, aakhiro jannada kasoo baxday bay mooday. Shoog baa ninkii ku dhacay, waabu shoog.
Gabadhii oo mataqaaneen amaalkiisa la dhahay saaqa ahayd, gabadhaas wax ka buuran ma jirin caawane. Goono yar dhexdeeda hadda aragtin alaabtaanay cabte.
Naga daa.
Wallaahi ayadoo ka
May alaabta may cabine, arrin kalaan kuu sheegayaa. Waxaad eeg qofka dhegeysto horta, anaan adiga ii iman, adna ii iman ba qofku go'aan gaari kara. Horta taa waa inaad ogaato.
Laakiinse hadda baalkaanay ka sheekeynaysay waxay tiri Iglanaan ka gata.
Ma waxaad sheegaysaa Amaal?
Haa.
Alla, waxaad sheegaysaa Amaal Buuro?
Amaal buuraan sheegayaa.
Laa ilaaha ila Allah, Amaal Buuro weli bil 2 bilood, 2 bilood.
Haa.
Amaal Buuro.
So how long is gonna take marka qaadanaya qofka marka?
War adiga 2 bilood waa 2 bilood waaye wax dhan ama 3 bilood waaye. Midda kale fiiri, bahashaan haddaa cabta kuwiinay uma baahnid inaad wax kale cabto, ayadaa isgurayso adoo socotidaan ku dhahay.
Aa dhamaanay dheh.
Luuqaan wax kaaga sheegaya waxa kaa soconaya kuu sheegaa.
Haye haye. Haye.
Baasha nasteexa ina saas ka dhigta oo qoftaasaan ka dhigtay.
Walaa Alla, naseexaha kamay qaadatay?
Amaal baan sheergaraynayaa u kaadi.
Haa, wallaahi bilaahi tanay qaadatay ma Iglanayba saaxiibo yihiin.
Bismillah.
Amaal baan sheergaraynaya.
Walaa caadi waaye.
Amaal asal meeday Amaal asal.
Ani markaa dhulkaas sii galayaaye dee balbalaarka saa'ida ma ihiye aboo saalaxa.
Igu sheergaray Amaal asal Burco.
Waay walaa.
Amaal baan idin hayaa dee.
Soomaali waxaa lagu leeyahay mataqaana adduunyada maxaa loogu dhibay? Cayil ma rabaan oo caato ma rabaan. Hadda waxay ku leeyihiin caatada qaar foolxumo waaye, cayilka qaar caatadaa dhaanta, soo ma ogid?
Macaatooyinkaa kale adee hadda Qof isliim inaad tahay way fiican tahay, adi xataa is jeclaane.
Xoogaa qofka inuu iscaateeyo ya.
Waayahay.
Iglanay, meeqa waayaa lagu dhaha daawada meeqaa gadaysaa lagu dhaha?
Macnaha qofkan Igla Show baa meesha fadhiya. Igla Show miyaa qofkan?
Nin weyn waa ku salaamay.
Igla Show. By Igla Show.
Nin wax
Saaxiib, waa ku salaamay. Saaxiib, codkaaga si fiican ba loo maqli maayo. Maxay tiri, saaxiib?
Way maqashaa nin wax bartay.
Haa, si fiican buu ku maqlay saaxiib. Ma soo laabatay?
Anakana qofkaana lafa lafa naga noqday Iglanay, wax lagu cayiliy walaalay mataqaanaa.
Hadde Natasha walaali, maxaa kugu dhacay?
Qofkaana lafa lafa suu u fadhiyay.
What are you talking about?
Adoo baashaana cabta nin wax barto ama waa ku dhalata baashaan.
War anigu weligay saas ahaye, anigu dawana ma cunine. Anigu dawana ma cunin, weligay saas ahaye. Anigu teeda kale naag buuran baa ii ballansane. Maxaa hadda aniga England macnaha maxaa walaalay waxba barejo ku dhamaanaysaa isku ekaananaabe warar weeye.
Adii England hadda waa isku fiicantiin, ma ogtaa, gabar yaroo dhex yar waaye.
Gabar maya Maya, maya, wallaahi abbaye, ka dhaaf, ka dhaaf. Halaagii dhacay looma kala harin adduunka. Dee saa layskuma baaseeyo, mogtahay? Qof walba ilaa qof ugu talagalay. Aniga araa caato ah England marka nin buuran baa dugso baxaya, nin buuran. England, England, England ma soo laabatay?
Dee waa joogaaye.
Ma UK kusoo laabatay?
Halkee, qalbi?
UK ma kusoo laabatay mise waa lagu adoo Afrika aadaa UK dambeysay?
Ma aadin meel, ma aadin, ma aadin.
So adigana waa baxaya.
Wallaahi ma bixin, ilaa hadda waa fadhiyaa. Ma naag baxdaan ahay oo diyaarad raacday oo diyaaradda ma raacin.
Wallahi sax, waayahan ku arkin ilaa Afrika aadaa ku marinaya.
Aniga Midda kale hadda aniga waxa weeyaan, maxay tahay, advisor baan ahay, waa lay shaqeeyaa, meel baan fadhiyaa.
Hadda Natasha. Hadda ma lagu shaqeeyaa?
Laakiinse Englanay, digsiyaashii aad 7000 ka soo bixisay iyo 8000 ma aqaaneen. Digsiyaashaas ma ayakaa cuntada isku kariyo? Digsi ka waran 5000 iyo 6000 iyo 7000 ka waran?
Natasha, Natasha waa fani. Digsi 8000 siinaya dadka, ma maxaa ku dhacay?
Wallaahi bilaa waxay kasoo bixisay weydii. Laguma maqla Englanay, Englanay, teleefon kusoo dhawow.
Nin wax barto inta la siiyo mataqaanaa disiyada?
Hee.
Wax la siiya sedkas mataqaanaa, inta la siiyo sedka?
Ma digsi haye digsiga cuntada lagu kariyo.
Koob iyo iyo labaatan kun oo pound baa la siiya, 21,000 oo pound, 18,000 oo pound baa la siiya.
Waaba ilooba, 30,000 uu ahaa, 30,000, 7000 ma ahayn, 21 waxaa waa soddon kun oo doolar waa.
Ilaahay baa igaga sarreeya. Linkiga kuu soo diraya, nin wax bartayow.
Oo walaal, adiga digsi soddon kun markaa ka bixinayso maxaa kugu dhacay?
Nin wax bartay oo soddon kun ma ka bixin leed?
Miyaa xanuunsan tahay?
Dee maya, ma xanuunsanaye, waxa maxay haytooye waa ii gaartay.
Ee abbaay, gaaja loo dhimanaya, dadkii biyo la'aan baa laynaysa, adna digsi baa ka bixinaysaa 18,000. Igna waa in dhagax lagu dila, abbaay.
Eeg, waxaa la rabo mataqaanaa in qofka doonaya inuu wadanka iyo adduunka wax ka bedelo inuu horta isagoo healthigiisa ilaaliyo.
Oo digsiga healthiga maxaa digsiga 18,000 ma bisuuda kale ka fiican yahay?
Digsigan ana kaaga sheekaynayo biyo iyo kuma shubeysid.
Niyo healthiga horta ay maanta dhan ka sheekeynayso dadka.
Hadda biyo kuma shubeysid.
Wallaahi Sug, sug. Waxa kuu sheegay linki baan kuu soo diraya hadda, linkigaa ku dhufo dusuuda arag maxaa iskale kamberiga la yidhaahdo.
Saliidna kuma shubeysid, asaa wato.
Digsi sideed iyo
Dusuudaas waxaa la gadaa 30,000 aa la gadaa oo dollar.
Wallaahi billahi billahi waa la gadaa, maxay tahay sadkiisa.
Ilaahow. Iglanay abbaay, ma ku qabsan karaa? Walaashay saaxiibtii baa tahay, ku qabsado kuu dhe. Abbaay, maalkaaga yuusu Ilaahay kuga cadaabin. Digsi $18,000 la siinayo walaalle, maa masaajid dhisto?
$18,000 ma ahana, waa 30,000 waay. Iyadaaba haysatan tus maa dhaadi.
Soddon kun oo doolar laba masaajid iyo laba ceel weeye.
Digsiga midda kale saliidda asaa wato. Fiiri.
Lacagtan daar calaso u dhiib, laba masaajid iyo laba ceel waaye.
Digsiga.
Eeg, dhegeyso, saliid kuma daraysid oo biyo kuma daraysid oo xawaash kuma
Hay fawsiyo.
Adkaatay
daraysid oo waxaad ku daraysid male. Adiga cuntada waad qaadaysaa, waad dhex dhigaysaa, waad ku shidaysaa un. Biyaha isagaa dhalinaya, milixda isagaa dhalinaya, saliidda isagaa dhalinaya.
Haya, maxaa marka digsigan 18,000 maxaa looga dhigay qaali? Maxaa looga dhigay?
Caafimaad waaye camal saasa laga wadaa. Wixiisa dhan
Cimrigaaga wuxuu ku yidhi guurayay gaboobayay oo dhan. Hadda aniga seen u ekahay?
Adigu waxaa tahay laf iyo maqaar.
War imise sidee u ekahay baan ku yidhi.
Qurux, qurux baa tahay, qurux.
Okay, da ahaan qiyaas.
Yah.
Da ahaan qiyaas hadda.
Da ahaan
Hadda hadda Englantaa taqaanay, ha eegin wejigan, qiimay.
22 nadiif ah, 18 waa 22, 24.
Haye, digsiga weeye.
Ma digsigaasaa kaa dhigay? Digsigaasaa kaa dhigay.
Waxaa ku qosla mataqaanaa nin wax barto, waxaa ku qosla daawada adoo cunay oo bac lagugu
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu haysin.
Eeg, waxay ku leeyihiin
daawadan adoo cunay oo bac lagugu sidoo lafi.
Ilaahu haysin. Natasha, Ilaahu haysin, Ilaahu haysin.
Ilaah baa igaga sarreeya.
Ilaahu haysin.
Hadduu nin wax bartay kaa keliya cabi lahaa, wallahi baa noo
Adiga hadda waxay leedahay linkigaa kusoo dirayaa inaa waxaa rabtaa In bac laygu qaada rabtaa miya?
Ilaah waa ku siin ilaa wuu dhiman maxaa tiri wuu dhiman lahaaya.
Laa ilaaha ila Allah.
Dhegeyso, nin wax bartay kaa hadduu cabi lahaa kaa keliya.
Naabira ku cabtayna idilin.
Nin wax barta adi katabaan waay, see rabtaa adi?
Aniga saa ii dishaa garan weynayaa.
Aniga isaga hadda isku mid baan nahay, aniga isaga isku mid kii Ilaahay
Ah, ah, no, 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 no.
Wallaahi isku mid aatiin. Fiiri, waxaa ku qosla Eglanay daawadii
Asaa kaa cayilan, asaa
Maamooyinkan
iyo asagiyaa fiiri moogta.
kaa cayilan Iglane.
Daar caloosha maamooyinka ma iga qabato.
Ya.
55 55 kg baan ahay.
Maama Natasha, maama Yah.
Hadda adiga kuu danaaninahay maa igu kekeentay nin wax
Wallaahi oo bilaahi talaahi yaan ku dhehee Nin wax bartow.
Maxaa hadde? Naama nawaal soo qabto. Aad
Daawadii aan fiiriyey adigii aan kusoo xasuusta.
Inaa lilah ilaah haysin. Walaa horta.
Hadda aniga 55 kg baan, laakiin Nataashay waxa yaro dhalaalinaya mataqaanaa waa creamka, wallaahi ciiltire, waa ciiltire.
Laakiinse wallaahi Eglaney, lagama sheekeyn karaan kudha intaan ha iska caateen aana iska buurin.
Maya.
Ani intaadaas camalaa rabaa.
Maya, waa iska buurinaa. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi asawa 15 kiilo u baahanahay shalay Taasha.
England showey walaalay haddaa oodkac oo
England show isug hal mar. England show ani ma maqlaysa abaya?
Eglaney, oodkac iyo canjeero waa cuntay, waana soo noqon weysa Soomaan, bal caano boorana qasaabiin.
subag cunto ma caato ma cayilaysa.
Laa ilaaha ilaah waa igaga sarreeya hadda intaan
Maya, England show.
McDonald McDonald ku yaala meeshiina aad dheh McDonaldkan.
tago alaabta hadda Ya.
Horta niyahow aniga
McDonald soo ma lihidiin meeshiina?
McDonald iyo daawadan waxaas kama qaadayso waxba. Daawadan McDonald maxay tahay? England maxay soo gadatay digsiyaal 30,000
Daawadan subag iyo oodkaca wax ka qaadi waaya, ma McDonald wax ka qaadaya?
Adiga sug, su'aal baa qabaa, su'aal baa England show weydiinaya. Sug, England show ma maqlaysaa saaxiib?
Hee hee hee.
Adiga waagi hore maadaa cayila walaalay?
England waxaana tusi rabtaa fiiri waxa waxaa la isku cayilsiiyey dhan gurigeedu yaalaa.
Berigii hore baa fiic berigii hore
Maya, waxaan idiin sheegaa, sugya.
Natasha ma u dirtay? Dumarkaan cayil baa madax ka galay.
Ilaah baa idinku dhaariyey.
Ani waa yaabe.
Bartow nin wax bartay.
See loo jeediyaa walaalo?
Nataashoy, gorod lacag inuu
Alaabtaasaa lagu soo
Natasha, adiga ma cunto walaal? Adiga ma cunto?
iscaateyn rabaa waa ka ee soo qoraaye ninka
Ya.
Adiga ma cunto?
goroda.
Kamarada see loo
Kee gorada?
Natasha.
jeediyaa?
Dhinaca kale u jeedi.
Ninka goroda inuu iscaateyn rabaa, sida kale u jeedi.
Sidee walaalo?
Kaamirada taabo, meesha kaamirada taabo, gedi way gadoomaya.
England show haddaa ka sii cunto wallahi bac baa lagu qaadaya caadi sida Natasha sheegaysa. Abay jooji marka.
Maya.
Wallahi jooji.
Baashaas ma kuu keenaaday?
Walaal, kamarada see u jeediyaa?
Ah, ilaah
Nin wax bartay ii sheega dee.
War dhinaca meesha maarkin oo kaamirada aa ka furatee.
haa madax ugu bataa meeshan saddex geeska Saddex geeska.
Haa.
Sabaad Natasha ana waxay leedahay waxaan England show isticmaashay isticmaal wallahi bilaa tallahi.
Saddex geeska dhinaca kale ka gedi baag. Fiiri. Walaa nin wax barto waxaa fiiri daawadii.
8 kiilo ilaah iga dhigay, subxaan Allah, subxaan Allah.
Nin wax barto.
Anaa waa isdhibe.
Ma sidanaan u jeediyaa talow?
Nin wax barto haddana bahasha hadda cabtid estima siisiin.
Haddana adigaa garan kara Eglanay
Wallahi
Wallaahi bilaahi
kaamirada taabo
daahir diin ma siiso, daahir diin ma
Eglaney
baagda
siiso.
Eglaney istima siis abaay wuu kuu duceyn lahay.
kaamirada.
Daahir diin ma siiso.
Natasha, how many pound ay tahay marka?
Ani wax kale ma garanayo, waxay ma aragtaan?
KG-ga.
Waa u jeednaa waxaan makuruskiya Eglaney.
Maya de waa ma aragtaan?
Dawo dawo ah.
Dee maya, waa muqmadii.
Oodka oodka.
Luqmadii waa haa, luqmadii waa run haa.
Waxaanaaba cholesterolka dhanba intuu yaalaaye. Waxaan maa kaa tiri waayeen.
Ma aragtaan horta subagii?
Wow.
Ma aragtaan? De waan jeedin karin kamarada aniga islaam iigu jeediya.
May may waa loo
Maandeeq soo dhawow.
Windosoy waxaasay isku cayili weyse, isku caateyn weyse, kow dheh.
jeedaa baa. No.
Waxaasay canjeero ku cuntay, cayili weysay. Maxaan ku irahdaa, wixii macmacaan magaalada yaalla ku cayili weysay.
Maba lagu cayilaan kuleeyahay, maba lagu cayilaan kuleeyahay muqmadii.
Ma soo noqonaysid miyaa markaas?
Wataa. Wataa wataa.
Alla. Uh-uh. That's not good for health. Ma fiicnaba.
Maxaa fiicnayn?
May Muqmadii subag waa fiican yihiin.
Alaab Alaabta isku cunaysid oodkac maa la dhahaa oodkacaas.
Wax kaleba ma cuno, wax saa ii ekaysa oodka. Hal cilad bay leedahay bahashan, laba side effect. Haddaan rabaa inaan idiin sheego side effectiga.
Daawadaa.
Haa.
Go ahead.
Laba side effect ay leedahay. Waxay leedahay bahashan, haddaad wax la cuntid ofar weyn baad noqonaysaa. Iyadaa waxeeda qadhaadh, macaan, dhanaan, casaan, blue, green, vitamin.
Wax kale ma la cunaayo miya, ma la taabanaayo ayada le?
Iyadaa isku wadatay waxeedoo dhan. Waa kow soo maaha?
England show oodka camaadaa gadaha.
Ta labaadna Makuu soo dhiibaa?
Ya.
Tu waxay sharaxaysaa.
Sug, hala sharaxee, nin wax barto waa lagu siinaa inaad sug.
Hay saxaabada kale side effectigaan idiin sheegayaa. Tusaale, innaga Soomaali haddaan iska nahay, iska 70 baynu jecel lahay, ma ogtahay? 75 intaan aniga dhakhtarku igu yiri 75, ama iminka 55 baan ahay, 55, laakiin 75 baa dhakhtarku iga rabayaa. And 75 markaa tahay waa inaad joojisid. Haddaad joojin weydid 50 baad istaagaysaa, soona noqon. Aniga 3 sanaan 50 taaganahay.
Ee hadda 50 kii hadda bac in lagugu qaadaa rabtaa iyo 50 ama isgeysaba.
Maya, hal mar baa shubki waa inaad is
Maya, miisaankaaga la socee ka wadaa Nataasha.
Maraykanka maarag shuushu.
Markaa 75 tahay jooji.
Shuushu haa. Shuushu.
Haye.
Shuushu Maraykanka markaa dhimatid ma baca lagugu qaada moogta lagugu xidha.
Haa. Midda kale de hadda naag dhooftaanan ahayna, saacadan Ilaahay baa igaga sarreeya, eerbadadu waa quusan lahaayeen, wax waa ka faa'iidaysan lahaa.
Natasha waxay ku leedahay, waxay ka wadaa markaa dhimato qabriga ciyaalka lagu waasayo kulahaa, macnaha qabriyada caadiga dadka.
Inaan kala isku daya naagta kharash baa galay.
Adiga may May, waa ku galaa, waa kula kabtamaynaye. Oodkac maadaa gadaha?
Joogag baa halkan ii yaala, saasay u raysaysan yihiin. Hooyada waxay tiri
Dee dee ii soo dirnaadeer, Sweden ma joogaayo.
Aniga laba khasaare bisaa caatada igaga dhacay.
Okay.
Haye.
Haya.
Leesankaygii baa iga lumay.
Kii gaariga?
Kii gaadhigaa iga lumay.
Haya.
Okay, ha iga luma, ma xuma. Aniga leesanka waxaan qaatay deberigan buurnaa waddanka 2021kii baan qaatay. Ayaan dhowd buu iga lumay. Somayda arag iminka wax walba in online laga dhigay, ma aragteen?
Ha ha.
Haa, online waxa aa ku xareynaya.
Haa, kadib waxa dhacaysa mataqaanaa sawirka, yacni marka lagaaga qaado meesha aad tagtid, dhag footada kombyuutarkaa laguu gelinayaaba iyo kombyuutarka dhac kombyuutarkaa lagugu upload lagu siinayaaba, online baabad waxaagii ku qaadatay maaha?
Haya.
Bal kaale yaa boglo baabacalaho, wejigaygiiba wuuba reject, reject, reject. Baroor madaxaan qabsaday. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedu rasuulullah. Ingiriiska wixii ugu horreeyaan qabtay lesson buu ahay, ma lessonkii ma waayey. Facekaygii dhan Ilaahay baa igaga sarreeyey, wuu diiday ilaa sayskaygii horuu rabaa, moogtahay?
Adiga hadda intee kiilaa tahay?
55, 125na waan ku qaatay.
konton iyo shan kiilo eed ay tahay boqol labaatan shan iyo labaatan kiilo kusoo dhacday.
Okay, 50 hadda adi shuushu walaal ma ii sugto qorxay, ma ii sugto hadda.
Poundna marka loo bedelo sheeg markaas magaciisi.
Ha, 55 kiilo waaye gabadha. 55 kiilo gabadha muslimada ah Soomaalida laguma talagelin. Naag dheer baa taa.
Waar haaya horta maadaama warka
Dhegeyso, hadda aan kuu dhimay, hadda anigu waxbaa soo bartay miisaan dhimista iyo
Eemaa dhibaatada khasaarahaygaan sheegaya ilaa hadda horta maad
Haye, ku soco, haye, ku soco.
Baroor baan meeshii la fadhiisa, waxaan aniga weeyaan. Okay, dherarkaaga waad ogtay, dherarkayga haaf baa tegey. Intaan ahay mataqaanaa iminka aan noqday. Berigi hore waxaan ahaa 170, haddeerna waxaan ahay 55, half baa.
Okay. Hal arrin baan kuu sheegayaa: miisaankaaga iyo laftaadu waa inay islahaataa, sax?
Ee haaye, waxaan ku yidhi markii leesankii aanu isnidhi wariyaa ninkan xag hadal ka dhaafayaa.
Hadda may, kaa waa isla fahanay, mid kale kuu sheegaya, kaa waa isla fahanay liisankaaga in Waa ogahay, waa ogahay.
Waa laysoo diiday. Dherarkaygiina waa la waayey, miisaankaygii waa la waayey, wejigaygii waa la waayey, anoo dhan waa la waayey.
Taa waa la fahmay. Taa waa fahmay, khasaarada ku gaartay waa noo sheegtay.
Haa, waa hadda iyo kow in lagaa qaado waa marka baa.
Waa fahnay. Ee adiga hadda England show, gabar dheer baa tahay, miisaankaaga waa inuu 65 ilaa 70 u noqdaa, sababtoo naag lafle baa tahay, ma fahanti?
Right, you are right.
Waayo laftaada iyo miisaankaaga waa inay islahaadaan. Hadda oodkac baa ku ag yaalee, maadaa gada?
May, ma gada, waa laysoo diraa.
Ii soo dhiib.
Oodkac raadis waaye.
Sweden baa joogaa.
Wallahi iisoo diray, wallahi iisoo direen maxay iisoo direen.
Oodkaca ha loo siiyo, Ilaahay qaadir waaye.
Ninkan oodkiciyo waa ka dhex baxay, waa reer Mudug, waa reer
Wallahi billahi
Oodkacaas haddaad isku cunto waa ku dhimanaysaa, iska dhig walaalay. Oodkacaas indhaha waxaa ku jira ninka la yiraahdo nin wax barta, iska ilaali oodkacaas isku cun.
Ma anigu gaajo ma joogin dumarka horta waa ka yaabay.
May. Maya, aniga kiilaan kusoo dirayaa.
Aniga gabadha iibisaana weydiina, anaba ina gabadha iibisaa weydiina.
Kiilo kiilo kiilaan kusoo diraa.
Sidii kaaga dhigta 20 goor oodkaca kusoo celiso gabadhaana oodkacii ka wareegsanaya
Hadda idinkaa qiimaha gabadha inaan maqlay inaan weydiiyaa rabay.
Dhibaatadeedaan ka sheekeynaya isla.
Laga yaabo de inuu rabo inuu gato.
Salaamayaa Natasha og salaamaa Iglan dhammaantiin seetiin.
Qalbi waa kaa qaaday.
Soo dhawow ina adeer macaan.
Waa dhaw
Iglanay, aniga daawadan markaa cuna habraa iga maseeraaye. Bal alaabtan Iglanay, bal sida ugu dhaqsiyaha badan bal iigu soo
Qalbi adigoo hadda aa halkaagaa fadhiyabaa maxay ti khaati aad taagantay, ka warran markaad aad noqotid gebigaaguba.
Iglane laakiin caatada saa'idkaa Natasha marabne.
Iglanay, hadda markaa saan iska dhigo dadaa ogahaya maseeraya, ma fahanti? Bal alaabtan ii soo dir Iglanay, dumaasho quruxay.
Anaa number one ka eba.
Natasha haddaaba lagaa masayra qurux badanay Natasha.
Anaaba kaa maseeraa.
Ah.
Dumaashi waa kuu soo waa soo diraa.
Haa, qofkii rabane oo hadda rabana lacaga ii soo dirsada, waa loogu soo darayaaye.
Haa.
Qofkii rabo saddexdaas xabaa cunayaa, bal 3da bilood aan fiiriyo.
Ciiltirana naagtii naag horta duca qabto unbaa marsan, naag kasta ma marsan karto.
Alaabtaasna waa kaa rabnaa, ciiltirana waa kaa rabnaa.
Yacnihii ciiltire waxaa marsan karta naag duca waalid qabta oo bilaa filter intay aroosyada ku tagto.
Waa run.
Ay maxay tahay?
Waxaa lagu dhahoyaa alaabta meeqa waa, ma noo sheegi kartaa gabis?
England.
Maya dee, iisoo waca, luuqa iga soo waca.
England dadku waxay soo qorayaan England show.
England ma ogolo luuqa iga soo wicay ku leedahay England.
Natasha, dadku waxay soo qorayaan England show waagi hore sidaa uma fadhiisan jirin.
Inay inta ka sheegto ma rabto hee. Wixii Maraykan jooga anaa ka gadaya, luuqa iigu soo gala ani discountiga.
Bismillaahi raxmaani raxiim, ceeb baan leeyahay ma
Ma isaa waagi hore sidaa uma fadhiisan jirin.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Haa, Natasha saas u sheeg, discountna waa inaad bixisaa u sheeg.
Maya. Haa, discount ama ani waa laysiinaa, ani free aa liigu siinaa, laakiinse dadka kale ka gadaya.
Qoftaan maa soo qabataan bal inaad ere gabadhaana UK joogtay ka gad gabadhaan 90 kiilo ka gad
England ani mar hore ay tiri free aan kugu siinaa, ma ogido daawada.
Haa.
UK joogtaa.
Wallaahi Natasha, waan kan free baan kugu siinayaa baan idhi.
Wallahi ani saas ay yidhahdeen ani dumaashidee waaye de England.
Tan adeer ka gada, anaa bixinaya.
Saa koormaa soo Soo koormaa soo dhiibay
England show.
Adi waxba ha bixinine.
Mr. Eglane.
Qalbi saafi ka gada bay anaa bixinaya.
Adi ma ku jirtaa kuwiinay?
Haa, waa ku jira ani.
Saddexda xabaa rabtaa maahano.
Waa salaamay dhammaantiin.
Haa.
Natasha.
England show, waan ku salaamay.
Xisaabtu yaysa saarnaa, wixii GSS ah waa discount.
Haa.
Aniga number one GSS ah.
Number one ani waay.
GSS oo dhan waa
Daaroodkana daaroodkana.
Ani Minnesotaan jooga, qofkii rabo oo Maraykan waa usoo dhiibi karaa.
London baan kula joogaa, Nairobina waan isku aragnay markaad buurnaan jirtay, waan ku arkay. Haddana London waan kugu arkay markaad soo dhuudhuubnaantii.
Kulligiin GSS waa gabadha caytayseena, gabadha waa caytayseena.
England markaad soo dhuubdhaanayso is aragnay.
Maya, GSS waxay tiri qoftaan ma u dhiibta qalbi saafi la dhaa, ayadana furtada dambe ka socon laadee.
Natasha, anigana abaay kareemadan iisoo dhiibo.
Way aragtay England show, si fiican bay ii taqaanaa inaan buurna wey ogtay England.
Ayaamahan Mrs. Hobyo waa iscadaysay.
Nairobina waan isku aragnay mar aad buurnayd baan is aragnay oo Nairobi joogtay. Londonna waan isku aragnay habeen restaurant Ealing ku taalaan isku aragnay adoo sii baxaya iyo anagoo soo gelayna.
Intee ka baxda waa lagu waaye.
Calaaya taxaal, wixii GSS dhigaysa, warku isma saarna, wixii GSS ah discount iyo free.
Best baasha waana daaweysa. Annagana waxa waaye clienta kuu keenana wixii GSS waa inay gataan.
Dadka igu dar anigana ii soo dhiib, London baan kula joogaa.
Ma ku support garaynayna abaa GSS no.
Abaay ma qaylin kara, idhageystano codka i xirana Natasha.
Mrs. Hobyo.
Abaay macaan, see tahay?
Khayr wanaagsan. Reer UK baa tahay?
Maya, Toronto anaa kuu jooga, soo dhiibo.
Haa, reer Torontaa tahay.
Toronto ma yaalaa marka?
May, ma yaalo. Dhegaysta, hal qof maa siinin, sababtoo ah maxay tahay, waxaan u siin waayey, waxaan siin wixii aad gacantaada ka dhiibtid qofkii waad aamini kartaa. Wax feegii baa batay, dhibaatadii baa badatay, wixii baa batay. Waxaan rabaa aniga gacantayda qofka wixii kasoo noqda anaa mas-uuliyaddiisa qaaday.
Natasha baa noogu soo xawila.
Haa.
Abaayo, anigana kareemadaa rabaa, caato uma baahna, waa caato, ma garata.
Laa ilaaha ila Allah. Yarad hadduu ninku isiin waayey baan kuri, maanta yarad baan qaatay oo shalay waa qaatay.
Meeqa waay kaas? Yurub ahaan meeqa waaye, baan ahaan?
Hadda igu darso. Soon kugu darso.
Diyaar waa Saaxiibaas ku nahaba.
Haa, beste haydii luuqiga soo dhee.
Diyaar waay. Walaashay Natasha ii joogto. Natasha, sheeka ku hay mi maqle?
GSS ma yihido.
Abaayo, Natasha laana Natasha.
Maya.
Haa, Eglane, haa, waa haa.
Walaashay kheyra ah Natasha. Natasha, mi maqle?
GS number one aan nahaa naga dhan.
Natasha, okay, dhib malaha.
Maya. Maya, adiga ma tihid, anaa rabtaa.
Adiga.
Waa ku maqlayaa. Mrs.
Maya, maya, waa taa, waa taa
Hobyo badana la hadlaa.
Aniga ma ihi miya?
Eglaney, Eglaney, kuwindoosiina adeertay waay, sug adigana seerta.
Maxaad
Waa
Waa lagu keenkeenay kambanigii, waa la furtay GSS.
England wallaahi markii ugu horeysa kula hadla waa maxaa tiri ma tihid.
Hadda reerkiyaa saf kuugu jiro.
Reerka tiraday ka bateen, maasha Allah, dhese waaye.
Qalbi saafi hataa reerkay kusoo biirtay, ayadana London ay joogtaa ahaa.
Ani waa ahay England ee soo dhawo dumaashii hadda.
Dadka yay igu soo khaldan wixii
Mrs. Hobyo, abaa codkaa ku xiran, waxba lagaa maqli maayo.
Maya, aniga England waxa waaye akala hadal, waxa waaye Natasha, daas waaye Natasha mas-uuliga ah.
Hal mar ma hadli karaa?
May, adiga reer UK soo ma tihid?
Ma ani reer Minneapolis aa ahay.
Maya.
Maraykanka.
Maraykanaa kuu saaran, way degatay gabadha.
Wixii reer Minneapolis Natasha mas-uulka, wixii kale ee reer UK anaaba GSS oo mas-uulka ah.
Haa, annaga discountna waa waa leenaha soo maaha.
Haa, waa dhamaatay. Luuqay kuu soo galayaan ree UK, luuqay kuu soo galayaan.
Waraa, ani ma hadli karaa har mar? Codkaa xiran, ma qaylin karee.
Hadal macaan.
Okay, walaashay Nataasho, waxaa kuu sheegaa aniga baryahan dhan dagaalaa ku jiraa. Wiig kastoo sabti ama xad naagta rabto dagaal maaqan wax liiga dhex arkay baryahan, fahamti? Fiyuuska ma isoo galay kees kale ma.
Eglaney, alaabtaas waa diyaar, waa anaa inta kuu fadhiya, noo soo dir. Hadda waxaa isoo wacday.
Natasha u sheeg. England waxay tiri adi reer GSS ma tiida tir ka dabagee.
Haa, GSS waa naagta, naag madaxoo reer jalaf waa madaxdeena waa, ma fahanti? Jarnaal ciidid ciddiisiyay kasoo jeedaa, jalafka jahoradda leh. Eglaney, wixii sacada iyo wixii ilmo noo dhalaba discoona lagu siinaa, ma fahanti?
Maya, wixii ilmo idiin dhalay maxaa aniga iga galay? Aniga maxay
Aa, run wallaahi.
Aniga wixii Natasha
Natasha, GSS aa lagu yiri, dadka kale caadi ka gateerta suuqa maaridi.
Haa, kala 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 reeb.
Maxaa aniga dhakada iga saaray wixii ilmo idiin dhalay? Anigu GSS basaan ka hadlayaa.
Maasha Allah.
Natasha, lacagta adaa ka dhiibaysa wixii ilmaha idiin dhalay ku soco.
Eglaney, aniga waa kuwa ay duu tahahaya soo ma ogdo artiya meeshaan fadhiye ya.
Maxaan diidayaa?
Kuwa eedo u tahahaya, anigaba Cumar Maxamuuda inta fadhiya, soo ma ogid?
May kuwa waa ogyahay taas waa adiga waxaa wila waaba adigu waa PSS plus.
Meesha haa. May waxayga aniga GSS macalaa Cumar Maxamuud aa liigu sii laandheer harti Dhulbaanta hadda ahuyo dadka waa u amarsanaya.
Maxaa kugu dhacay? Carruurta eedaanu ahay lacagta Carruurta eedaanu ahaye.
Maasha Allah, adiga dhabalaad tahay, Natasha.
Kaasa.
Midda kale dhegeyso, lacagta waa lacagtayda, soo mogda lacagta in adeerkay.
Eedadood. Aad iyo aad.
In adeerkay lacagtiisa maaha.
Hadda aniga fiiri, hadda shan gabdhood iga soo dalbatay, gabdhahaas waa qoray. Qofkii rabo hadda orderkaas waa ugu daraa, hadhow ii dalab iyo qofkii rabo taxi mashada ii soo qoro. Hadda shan gabdhood iyo aniga lix ma tahay? Saddex saddexda xabaa noo soo dhiibaysaa ee Iglane.
Haa, saa ugu xisaabtantid hadhow.
Saddexda xabo.
Samayso mataqaanaa horta hadda raytna dalab ha qaban, luqayga soo wac.
Haa, haye. Maya hadda inta gabdhaha haayo Hadda lix waa hayaa, kuwiina waa iloobe, kuwiin doos markaa ku dara lix waa.
Meeqa bilood la isku dhimayaa Nataash? Meeqa la isku dhimayaa abaayo?
Anaaba number one ahe, see waaye.
Ya haa.
Meeqa xabaa la ogaanayaa isdhiminta qofka inuu isdhimay?
Saddex xabo waa saddex xabo, saddex xabo.
Aniga walaashay
3 bilaa qaadanaysaa.
Saddexda bil dhulka may dhigaa?
May kaabaad iibisaa miyaa?
Iglane, waxaa ku weydiina abaayo
War waxaa noqonaysaa ayaan ku dhahay alaab aan laga sheekeyn.
Mali maqlaayaba kor waa iga kor.
Inay hadashay rabta Nataasha la hadasho, Nataasha waa maqli ladahay.
Eglanay. Eglanti waxaan rabaa inaan ku weydiiyo direction uu leeyahay soo maaha haddaan raba inaan aqriyo
Roseto isku gurto marka.
Why not?
markaa use garaynayo.
Roseto ma maqlaysaa Natasha?
It's okay aqeen.
Gabadha 25-ka roseto iska dul marsanaysa, rabta inay kula hadasho, ma la hadasho?
Haye, la hadal muud.
Okay, another time waa iga kor hadlowsiin, codka exer ma qeynin karo.
Sorry, sorry.
Haye, ku soco miss, ku soco.
Natasha, gabadha dhegaysatay.
Kula hadlaysaaye.
Oo meesha waxaaba lagu gadooyaa, maxaa kaa qaldan? Ha dhammaadanoo gabadhan alaabtay gadanayso.
Maya, horta hala hadasho dee.
Ani maxaa sheegay igu soo boodaysaa maanta dhanaa wax la gadaaya, excuse me.
Nataasha la hadal.
Yaa kula haystaba adiga? Maandeeqaan la haystaa, maxaa igu soo booday?
Ba adiga kula haysto walaal macaan.
Biyo qabow cab.
Hadda waxaas inaa naga deysiin alaabta ee hadda bal Mrs Hobyoy, wax yar isug bal, alaabtaan England aan ka dhamaanaynaa, haye dheh.
Haye, ku soco waay muuda galnay. Haa.
Markaasaana tusaysaa wax yar isugaadey.
Horta may waa kuu joogay, horta la hadal, maxaa la yidhahdaa Mrs.
Hay, maxay weydiina Hobyo baay macaan?
Ma qeylin karaba ama okay carabka.
Muur baan kaa gelaynaa, muur ka galaa.
May mamuud ha gelin, iska daa, wax kale ima weydiin. Maxay weydiinaysa Mrs Hobyoy?
Baa waxba maba ku dhihin, waxaan ku iri aniga maanta ilaa shalay ilaa jaraad habraa dagaal igula jiray.
Haye.
Marka waay muudgal xataa ma qeylin kare. Marka aniga maxaa liiga dhex arka fiyuskan muxuu yahay? Teeda kale waxaa baafinayaa oday xun oo kurtuna oo qaniis ah, Xuseen Heblow Oji, muxuu ahaa Sakariyow, haddaan ku daayo, haddaan ku daayo hooyaday marada ku jiro habar yar habar yar habar waxaa samaysan.
Mrs. Habyo, intaan meesha fadhiyo maad ka daysid meeye Sakariye?
Maya, qaniis.
Hadda wax yarna suga hadda Hobyo, hadda waxaasaan diideen moogtaa businessaa ku jirnaaye.
Yar maad ila sugtitee.
Waa kaasaa, waa la dejiyey, way degtay, sugaan ku dhihi rabe. Iglanay sheekadii noo wad.
Bismillaahi raxmaan, waxbaan ka gadanaynaa okaadi dhib.
Mrs.
Waxaan gadanaynaa hadda.
Habyona dagaal bay nagu furtay.
Haa.
Sakariyana waa Walaalay, Sakariye meeshu fadhiya, bal soo qabo.
Mrs Hobyo dad kale istagaaleen.
Inantiiba dhiiggii baa ku karaye.
Sakariyihii ma joogo, maba arkin baani.
May waa ku
Maybe midhaa waa meelahaas midhaa kusoo dagaa laga yaabaa.
Way aragtay.
Go ahead.
Masiibe ku gurid balaayadii gaabnaay Sakariye. Mrs. Hobyo isku doontay miyaa? Hadda godkiisii biyo ugu galeen.
Xataa alaabtan waxaa lagu leeyahay mataqaanaa habeenkii ciddaani ciddaana u dhexeynaysaa, labada cidaa u dhexeynaysaa xataa.
Alaabtan horta taashaay hadda eeg Kasta marka cabay baan kuu sheegayaa taashaay.
Xataa banaanka xataa waa tirtire moogtahay.
Laba kun oo hablood baa
Ma la shaqaynaa? Shaqo badan maa la qabanaa?
Acuudu billah, reeraha markaad gurigaaga dhamaystid, magaca Ilaahay reerahaad raadinaysaa, waxaad leedahay hayooy hogayo bo'ay ayaan Aniga diyaar adeeg baan doonaya, diyaar anaa hadda aniga West London oo dhan anaa ka adeegaa jaariyad.
Wartaas anaa u baahan. Inaadeere macaane, maa ii soo dhigtay horta? Bal u dhow isu afarow dhehe.
Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadh baa xalay cabtay, moogtahay? Maraykanka joogta.
Bas waay. Falowga ii soo celi, ii soo celi falowga.
Gabadh Maraykanka joogta, dhegeyso, gabadh Maraykanka joogtaa cabtay baa maalin hore waxaan ku idhi haddaad bahashan cabtid, baan ku idhi, qalbi guriga meelo aad gurigaaga aadan arki jirin baad arkaysaa.
Inaadeere.
Waa wacayaa.
Inaadeere falow waa ku dhahay, falow baa ii soo dhigay.
Saaka waxay igu tiri mataqaanaa saaka, salaamu calaykum, waxaan saaranahay TikTok Daahir Calasow. Haddaan kaa sheekeyn, waxaan ku idhi gabadh baa xalay cabto, waxay tiri saaka gurigaygii baan meelaan 15 sano arag baan arkay bay tiri. Sugaa furay samaacadda ma kuu furaa?
Wallaahi bila caadi ma.
Waa tan xalay cabtay, waxay tiri gurigayga meelaan arag baan arkay, si waan kuu furay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xalay oo keli ah, shalay baan bilaabay.
Wallaahi bilaahi, xalay waan seexan waaya, xataa kulayl iyo inaan hawl qabtaan doonayo oon ool wada diiray.
Haya.
Dee marka waxaa leeyahay hablaha lagu soo yaaco.
Maya, ilaah baan kugu dheeray hadda, serious, wallahi 100 dad waxaa ku daawanaya, almost 3000 people. Ilaahay kugu og yahay.
Wallaahi bilaahi.
Hee.
Wallaahi bilaahi inaanan xalay tii aan qabtay aanan weligay qaban. Meed waalan tahay.
Aad baa u mahadsantahay. Saakay soo wacday gabadhan, waxay tiri: "Iglanay, xali besaan cabe, xali waa seexan waa gurigaygii," bay tiri. Markaan dhameeyey waxaan siyaad u tagtaa.
Haa wallaahi, waan kululaaday baa shaqo. Wax aanan awal baabuurkayga inaan ka degaba ma jecli awal. Laakiin ilaa maanta ilaa xalay fax, maasha Allah.
Aad baad u mahadsantahay, sharafeeda.
Faxfaxaa laga dhigayaa, faxfax.
Walaaley, walaaley, annagaa shaqadeena u kicila oo 2 bilood fasax kaga jirna saan been u daldalaya.
Sheekadii ugu qosolka badnayd baan idiin sheegayaa. Eeg, eeg.
Dhegeyso, dhegeyso, Iglane.
Hee.
Annagaa shaqooyinkeena ka fariisanay oo daalnay oo waxna kiciyo u baahan.
Horta sheekadii ugu qosolka badnayd baan idiin sheegayaa. Dee sheekadan ka dhacday gabadh bay tiri, waxay tiri: "Sodohday baan deris laahaa," bay tiri. "3 casho markaan cabayay," bay tiri, "baan kululaaday gurigaygii." Markaan waxay tiri sodohday oo huruda, marka waxay tiri sodohday oo huruda bay tiri, intaan waxay tiri kululaaday oo gurigii dhameeyey oo waanooba sidii qof mirqaansan bay tiri baan sodohday waxaan ku garaacay kowdii. Acuudu billah, sodohdii baa hurdadii kasoo kacday. Waxay tiri markaasaan idhi: "Ee hooyo, kijadii maxaa kijadii?" Waxay tiri: "Kijadii baan galay, waa kowdii, babababa, kijadii baan maydhay, haddana hoover baan soo qaatay." Islaanta waa sodohday bay tiri, waa islaan weyn tiri, 70 bay jirta. Waxaan qaatay bay tiri hoover, waxaan beriyey fadhigii. "Ee, hooyo, waa imisadii?" Waxay islaanta baa mooday inay diyowday, way dayowday. Markaasay tiri: "Hooyo, ma subax baa salaadii?" Markaasay tiri saacadii baa habartay: "Hooyo, waa kowdii." Ma kowdii? Dhib male hooyo, waxaan isiri guriga u hagaajiye. Shoog baa igu dhacay bay tiri. Sododii baan hurdada, ninkii bay wacday: "War heedhe, gabadhii ma stress, maxaa gabadhii ku dhacay?" Helay. Waxaan tiri aniga suuliyadii markaan maydhay, habartii ninkii bayba wacday, ninkii bay tiri soo gaadh. Ninkii baa yaabay oo u bara halow, ninkii ordayaa yimi: "Halow, haa hooyo, maxaa dhacay?" "War hooyo, gabadhii kowdii bay timiyo gurigii hoover iyo xilligan aniga hurdayga kicisa maba is ogi," bay tiri. "Dee waxaan xoogan xageed gelisaa?" Waxay tiri ninkii bay naa: "Walaal, salaamu calaykum, okay ma tahay? Haa, bal isteji, isteji, shaydaanka iska naar," buu yidhi. "Bal walaal, acuudu billaah, shaydaanka iska naar, maxaa dhacay?" bay tiri. "Hooyan guriga u hagaajinaya." "Naa bal soo bax," buu yidhi. Waxay tiri ninkaygii wiig dhan buu iga shakisanaa oo isla inantii mi isla hadashay, stress miyaa ku dhacay? Ilaahay baa saa igaga sarreeya, ka waran.
Maya, bahashan walaale annagaa u baahan oo shaqooyinkeeni 2 bilood fasax kaga jirno, maalin kasta oo soo qaadano waraaq dhakhtar ah. Walaale, hadda u baahanaya aniga follow isoo dhaho, follow back isoo dhaho. Horta aniga waaba gadanaa baasha, haddayba haddaaba carada tirtiraayo oo shaqadii dib ugu noqonaya ina adeer macan iisoo dhib.
Horta koo waad kululaanaysaa, wadnahaaga kacayaba, jidhkaaga kacaya, fitaminadii kaa maqan, quruxda jidhkaaga, waxaan ku yidhi biyahaasaa kaaga daadanaya, dhalaalkaaga, sharaftaada, quruxdaada, magaalo way ku daawanaya, kaaga daranta magaalo way kuusoo daawasho tegay.
Dee walaal macanta, aniga dhan haddaa dhammaada ka warro oo mariil camal noqdo.
May, waad dhammaanaysaa, laakiin waa inaad iska joojisid dee.
Haa, laakiin saddexdooda mid la qaata miyaa mise laba xaba, hal xaba markaa qaadato waa joojin kartaa?
Maya. Miisaankaaga ii sheegaad rabtid.
Waa 80 miisaankayga.
Imisa rabtaa inaad iska dhigtid?
Waxaan rabaa inaan iska rido adiga 15 meelahaas.
Maya, 15 macquul maaha. Maya, ma u baahnid.
Ee aniga 70 ma rabo inaan dhaafo.
Maya, ma u baahnid, ma u baahnid.
Maba u baahni miyaa?
No, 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 no. Bahashana way ku casharinaysaa nacnac ma taqaano, 20 bay hufkaa siinaysaa haddaad 10 ugu tala gashay. Markaa ma u baahnid. Qaar baa halkan ii fadh, qaar baa ii fadhfadhiya oo halkan ii fadhiya nuxuus noqday anoo kale. Dee anigu waan isku wadaa xiniyaan, xiniyaan isku wadaa, ma ogtahay?
Hee.
Ani meesha xiniyaan isku wadaa.
Anigu 70 baan rabaa inaan iska dhigo.
Nuxuus bay noqdeen, qaar baa 50kii kasoo kici waayo, la arki waayey. Aniga habeen dhood xalfad baa layga casumay, ilaah baa saa iga sar, been ma sheegay, xalfad baa layga casumay, niman baa isoo casumay, xalfad baad noo xidhiisay England kaalay. Meeshii markaan galay anoo dee isii qurxiyey oo dee meeshii markaan galay waa la soo maahay, niman England baa soo gashay, England baa soo gashaa la odhan jiray xalfadaha, moogtahay?
Ay.
Waa Ilaahay baa igaga sarreeya si inay shimbiri gashay, inay habar indhala i gashay. Meeshii baan sidii galay, cid ila xataa kuwii i casumay baa i garan waayey. Qof markuu ila hadli waa xanaaqa. Waxaan kuri dadkan goorma iswada layseen? Show dadku way ima garanayaanba.
Haye.
Waan yaabana, waxaan leeyahay dadkan goorma islayseen? Mid kale waxaan leeyahay naagahan waa naagii xunmay ku caayi jiray commentiga kartay, ragguna maxay kugu haystaan? War waxaan sharmutooyinka waaban cidba i garan maysaba. Waa meeshii baan warwareegay, meeshii baan meehanaabay, meeshii baan warwareegay. Naagti lasoo casumay, England baa timi, England ba ka kaca fadhiga ayaa waxaasaa la odhan jiray, moogtahay?
Laakiin adigu si aadaa dhulka isku dhigtay in adeer.
Qalbi xalfadii haddaan kasoo xanaaqay ka war olay nin duday yaa ka og.
Adiga le.
Markaasaan waa iska soo baxay markii la islaami waayey oo xataa habari odhan weydaba England baa waan iska soo baxay, dadku maba igaranayaan, waxay leeyihiin, qofkan ma oromaa talo meesha. Hadhow baan inamadii waaban xanaaqo, telefonkan qaban waayey. Maase walaal, maxaa England kugu dhacay? Miyada naag weyna mas-uul ahayn? War waa idab darantiin baan ku meesha waa imiday. Markii dambena waa maxaa iila hadli weydeen? Yaa un baa la yidhi xagee timi oo ma qofkii waxaad ahayd? Ah, anigii baa soo xanaaqay, lay garan waay, waa naagtii la casumay, lacag baa laysiin lahaa xataa.
De hadda uu si caadi yahay dhulka isku
Oo adigu maxaad ula hadli weyday oo ad u dhihi weysa waa England? Maxaa dhacay?
Dee anigu waxaan aqaanay beriga miyirka qabay ilaa sibaa layga dhigay, iyadoo markaan soo gelayo albaabka England baa timi, England, England soo fadhiisa. Ah, waxaasaan rabay moogtahay.
De maya, de adigu si aan islaamka ahayn baaba eber iskaga dhigteen adeere, eber hal mara dhulkaas dhigtay.
Xalfadii calaaya taxaal ilaahay magicii
Nasteexo nasteexo indha xitaa saasay iska dhigtay nasteexo indha.
Saasay iska dhigtay.
Ilaahay magicii Xalfadii intaan kasoo xanaaqay, dhegeyso, intaan kasoo xanaaqay yaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa nimankii taleefon u diran kur waa ida dirantii baan kur intaa ii yeedhateen, walaal kumaanaan garanayn, walaal raalle ahaa, walaal Englanay dee xaal marin dambe xalfadii waa ka go'ay, ma tago waayo layma garanaya. Anna waxaan rabaa waxay hore England baa timi.
Laakiin England hadda waad fiicantay, beryihii hore aad zaaid uga dareed, hadda waad fiicantay, wejigaagu soo fiicnaaday.
May, waa kan ee wejiga ee indhihii
Haa, wejigii hadda uu kusoo fiicnaaday. Maalimo dhexdaasa dhahaysa hooyadii baa igara weyday, ma xasata aad video soo dubaysa qosol.
May Indhihii, maya, indhihii baa ila qabsaday 3 sano iminka sidaan ahay, wixii baa la qabsaday, dadkii baa ila qabsaday.
Marmar baan is caatayaa, ma ogtahay? Hooyadii baa ii kaa soo dirta markaad leedahay hooyadii baa igara weyday, islaamuhu way neceb yihiin, ma ogtahay inay gabadhooda caatoodo?
Hooyaday waxay tiri Hooyaday way diiday, waxay tiri wallaahi baad ini imanayn, carar adoo saa way imow, waaba laygu kacaayaa bay hooyaday taagan tahay, waaba laygu waaba fadeexad ceebtii oo qofaa tahay bay taagan tahay hooyaday.
Tuuta bay iska jecel yihiin.
Ka sheekay.
Laakiin cayilka caatada noocaana inaa halkaa caatada noocaana waa caato tagtay.
Wallahi laakiin hadda okay baa tahay, wejiga hadduu ku hagaa wejigu kuus hadduu ku noqdo. May, England hadda way fiican tahay, sidanay ku fiican tahay. Maalimo dhexdaasay ka darnayd oo wejigeedii la garanayn, snaabkan kala socdaa.
May may ciiltira Weeyaan ciiltira waxa la yidhaha meelaha
Yaa waayana yaa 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 la garanay.
England.
bannaan buuxi.
Eglana, Eglan quruxley waaye.
May.
Eglan intaana iska yareen hana iska badin bahalkan. Haddana midda kale wejiga horta adiga magaceediya waa u baahantaa, bal bil qalbi saafiye xoogaha, bal alaabtan gadaal iyo bal ha kaa dejiye.
Waa u tegey waan ka doonan. Waan ka doonan gadaal ba meliyey.
Ya
Nataasha, xaggeed igu aragtay walaale? Xaggeed igu aragtay?
May, bal xoogaa adi bal adi meeshaan
Nataasha igu casmi.
Shuushi gadaal ha laga gooyo, shuushi ha la siiyo gadaal ha ka go'do.
meeshaan qalbi saafiyey wax yar meeshaan nooma yaalaan ani adige.
Shuushi maa dalbate adi.
Ma waa u tegey England.
Shuushu marta shuushu ma baxaa rabtaa in lagu qaado?
Qaarka dambe laga jari lahaa.
Xaasisinidaa maandeeqay.
Shuushu macaata horta shuushu iga waran.
Shuushu uma baahna. Shuushu uma baahna.
Ya
Qaarka dambaa laga jari lahaa shuushu.
Maandeeqay.
Shuushu uma baahna.
Imise imise kilo wey shuushu? Bal ii sheeg.
Maandeeqay maanta maxaa lagaa keenay?
Ya.
Aniga saxad ha iiga helinin diraad.
War baan idin sheegaya horta, aan war idin siiyo.
Anigu kiilahayga ma garanaysaa waxaan ahay?
Walaa maandeeq waa ku jeclahay.
Walaale.
Maandeeqay walaa aqligaada ku joogta TikTok.
Aniga qof shan iyo toban kiilo ayuu ii iman.
76 baan ahay anigu, 76.
Ya, maanta ma arkaysa?
Aqligaada saasaa lagaa rabaa, yaa lagu hagin weligaa.
Qof shan iyo toban kiilo aniga yuu ii iman shan iyo toban kiilo.
Intaasaa diiday walaahi bilaah.
15 kiilo maxaa tiri Eglanay?
Qofka hadduu 15 kiilo yahay ma u baahna alaabahan.
Eglanay, haddaba u sheegtida gabdhahan maxay rabaan in bac lagu qaado. Midda kale qoftan way buuranta, waa beenteeda, ana taasoo kale ma fahanti.
Ah.
England anigu wejiga inaan ka caatoobo ma rabo.
Aniga 10 kiilo basaan rabaa inaan iska rido.
Haddaan jidka ka caatooba is okay, laakiin wejiga ma rabo, no.
Eglan waxaan ku weydiinaa alaabtaan ma Alaabtaan ma garbaha bas iyo wejiga miya?
Wejiga ma rabo.
Alaabta dambe ma naga yareynay xoogaa?
Eeg, iscaatayntaan kuu sheegaya.
Nataasha, alaabta dambe waaba qurux, waa la samaystaa, maxaa iskaga yarayn? Dadku lacag bay ku samaystaan xabiibti, ilaah baaba ku siiyey adiga.
Maya, Nataasha, war baan kuu sheegayaa. Eeg, haddii qofka eeg markaad caato geli aad diet gelaysid, waxa kale dhan waa been. Taa aniga caawa iga qoraa. Haddaad caato gelaysid, caatada saxdaa ee naturalka adigoo oo dhan baa wada baxayaa. Qof sog ma yidhahdo garbahan kaa caataynaya, calooshan kaa caataynaya.
Okay waa haa, okay waa walahi bila saas waaba beele.
May, caatada saxdaa ee runtaa ee real caatada waxa weeyaan adoo dhan baa wada tegaya ama ilaa jirkaaga wuu isleeyahay moogtahay. Qof haddaad aragtid kule calooshaan kaa jaraa, waxaan kaa jarayaa garabka futadaan
Waa run haa.
Laakiin su'aal
kaa
Hadda adiga fiiriya Eglanay, dadka waxaa ahayd qaarka dambe u weyn horta ma ogtaa?
Eglanay.
Haa.
Adiga iyo Nasteexa iyo dadka qaarka dambe u weyn hal maraana shuruuq dhahdeen, fiiri.
De eeg Hadalkayga dhegaysaba, waxaan ku yidhi caatada saxda ee realka maaragtay ee naturalka adee.
Waa run.
Anigu de ma sheegin intuu qof isa soo qalqalay meel la soo jaray meel la daayey.
Waa run haa.
Laakiin
Laakiin su'aal fiiri Eglanay.
Dad waxaa jira intay baxeen oo maxay ahayd ii sheeg aad u cayilinaa.
May wax isqalay iga dhaafiyo wax dawo cunay waxa iga dhaaf.
Fiir, intay intay baxeen May suga gabadha aan fahansiiye.
Turkiga Turkiga aadaan Turkiga.
Calooshay qaar soo jareen oo gudaha ahay soo jareen. Markii dambe hilibkii baa ka dhacay. Hilibkii markuu ka dhacay, korkii dhawaa waa soo daata. Marka maadaama aad ay u cayilneyd, marka markaan caatadan aan caadiga aniga aan originalka is caateeyo, hilibkaygu ma daadanaa mise waa isku dhammaanaa?
Mu Idaato 50 kiilaa iga dhacaye mu idaato
Ma isku dhammaanaa? Qofku ma isku dhammaanahayaa?
Mu idaato 50 kiilaa iga dhacaye.
Sidan Soomaaliya jirkeeda maasha Allah.
Alaabtaan horta hal hal Horta alaabtaanaan kaaga sheekeynaa, maan deeqay.
Laakiin jiim waa aadaa soomaa Eglane.
Alaabtaan Alaabtaan balaq kuuma yeeleyso.
Waa isku dhammaaneen.
Weligeed bajiim ma aadin, weligeed bajiim ma aadin bahaa.
Weligayba jiimaysa i dhegayso. Ee waaba kuu sheegay.
War baashaan balaq ma lahan oo Jiim uma baahno, waxba uma baahno.
Ma Maandeeqey ma qof isagu intuusa eeg, haddaad aragtid qof leh calooshaan kaa jaraya, futadan kaa jaraya, garbahan kaa jaraya, dhuq iyo dhaq waxa kaaga sheekay wax ka jiraa ma jirto.
Ha. Waa been.
Caato aniga igaga quuso, adaan cid kaleba raadinba. Haddaad natural u caatoobaysid, adoo dhan baa jirkaaga waa wada socda, wuu wada tegi ama wad wada joogi.
Hilibkii uu hilib meeshii baruurtu ka baxdana, hilibkii suu noqona?
Ma aniga 60 kiilaa iga baxay, siduu noqday? Xaguu qabtay?
Wuu isku Waa isku dhammaata.
Waa isku qallalay. Ha, bahashan murqahaaga iyo waxaago dhan bay ilaalinaysaa, sidaa ula soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
May fahantay warkayga?
Abba, haddii hal xaba la iisoo diray ka hore, hal xaba kaliya aa cabo.
May, hal xabo lama gado.
Oo 10-ka kiilo isku rido.
Hal xaba maaha, saddex xabay iskula socotaa. Bishiyaa lagugu talagala, maan deeqay.
Haddaan guriga inta iska dhigto, markaan cayiriba aan cuno ka hor.
Baashaan fiiri.
Aan is ilaaliyo.
Baashaan waxay leedahay, makuu sheegaa, maan deeqay?
Ha.
Baashaan adoo xataa cabin oo 2 maalin cabin, hal mar markaa cabtid, kulli ayada baruurtaada ay shishiilaysa, ma fahanti?
Ay. Wallah Natasha, aniga waa u baahanaa abaa, 10 kiilo zaaid igu ana tobankaas
Adoo dhehaysa ay soo celiyo ay soo celiyo.
Maya maya 10 kiilo
kiilo iska ridaa rabaa.
Ee 10 kiilo ma 30 30 kiilo maxay kaa riday mataqaanaa 2 beri markaa saas u cabtid?
aniga waqtiga uma hayno 10 kiilo malihi ma la rabo. Eegi dhegayso, war baan kuu sheegayaa.
Odagaana wuxuu tegay Ingiriiska, aan kaaga sheekay, maan deeqay.
Ha.
War baan kuu sheegayaa. Eeg hadda aniga waa taaganahay, soo maaha dee?
Fure waxay ugu shubtay biyo.
Aye.
Ah.
Aye.
Waxani baa la yidhahdaa, ma ogtahay?
Odagii jeesuu ka bixi waayey, wuu fadhi.
Ii dhamaysaa laray gaarta. Aye.
Wax eeg, haddaa aragtid qof leh Dugsi qofkuna gacantaan kaa jarayaa, waxba kama jiraan.
Odagii wallahi fiiri. Wallahi bila
Waa in qofku saa wada noqdaa. Eeg.
Waa run wallahi bilaa, fiiri say noqoto.
Laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuulullah.
Fiirso.
Naagaha xataa laalaab kale alaabtaan ku fiican tahabe.
Ilaahu mindha adaa og.
Dhegeyso.
Laalaabyada xataa waxayna waxaan
Laalaab baa tiriye, six pack baan leeyahay maanta.
Maasha Allah.
Kow, labo, saddex, afar.
Xataa xulusta xataa ebru ka dhigaa, soo maaha?
Culus, maxaa culus oo
Maasha Allah.
Xulush aawe, xulusta aawe, maba joogto, hilibkii waaba dhacee.
Walaa hadda waxay ku dhihi lahaayeen waa waa soo
Natasha maxaa Natasha maxaa tiri? Natasha maxaa tiri?
Waxaas la kaalay yaa akhi, waxaas naagaha waxaa tay la kaalay dhe ama nacnacda meesha kala tagay nicnicda.
Ani saas ma rabo. Wallaahi bilaahi tala, alaabtaan alaab la isku alaabtaan waa la isku sheegaan ku dhahay, maandeeqay. Ani laakiinse 10 pound haddaa iska dhimaysa iska daayaan ku dhihi lahaa, maandeeqay.
Maya, maba u baahnid bade 10 boon yaaba siinayaba.
Aniga 10 lee iska jiraa.
No, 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 ma la ogola, ma la ogola 10 pound. Waayo 10 haddaad iska goynaysa, mataqaanaa, 30 bay kaa jaraysaa, jirkaagay sii gelaysaa. Marka no, 20, 15, no, 10, no, 20 qofkii ah ii yimaado. Midda kale, adoo dhan baa wada slim noqonaya, qurux badan oo gebigaaga waxaan ku wada shubmayaa.
Walaalay, horta Iglanay, anigu weligay Allah 70 ilaa 74 ma dhaafin.
Waa idin salaamay Igla, waan ku salaamay habar.
Bahasha Iglanay waxaa looga sii boga Habar soo dhawo macan.
Waan ku salaamay habar.
Bahasha waxaa looga sii boga mataqaanaa
Habar, shaqaan ku jira Iglanaa rabaa inaan wax weydiiyo, raalli ahaadaya.
Natasha yaa loo Qasa, yaa loo qasa bahasha, yaa loo qasa?
Ha i weydii. Daahir Cali soo qasiyey.
Habo, shaqaan ku jira, raalli ahaada. Iglanaa rabaa wax inaan weydiiyo. Iglan, waan ku salaamay cadee.
Weydii.
Ingiriiskan jooga, interest aan u ahay, xagee kaa helaa? 100 jeera kusoo raadiyey.
Dee soo ikan qalbigan soo ima arkaysid dee hadda dhici soo dhe.
Okay, igu darso, follow me back and
Qalbi dhici soo dhee.
Okay, because waxaan qaataa ani Manjaro, dhegeyso, Manjaaraan qaadanayay.
Magaceeda fiiri, magaceeda abaa, magaceeda xisbi gabadha.
Quruxsan GSS soo dhawo adigana saasaa u buuranta, habar macan.
Hilib hilib bayna igu soo celisay Bahasha.
Wixii GSS na waa discount, waa idin sheeg wixii GSS keliya, laakiin waa inaad soo dirtaa adidhanti.
Adidinta Natasha habarar yani.
Natasha inaad soo dirtid weeyaan.
Shaqaan ku jira, hadda iga kaa hadlaysaa hadda kusoo haddaa kusoo qabsanaa habar, shaqaa ku jira koodh.
Aa soo qabsada dheh, soo fufuula meesha.
Waxaan rabaa inaan ku weydiino maxaa la dhahaa Okay, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dib male luuqa iga soo wac qalbi.
Ma isku mida iyada iyo cirbadaha ma oo la qaadanayo?
Weydii. Waa cirbadiyo anigu waxaas kama shaqey. Waxan waa sharaab caadi oo la cabayo oo sharaab nature ah.
Irbad iyo dawo iyo Kiniin iyo qalliin iyo waxaa qofkii raba magaalada ha galo.
Cirbadda way dhaantaa marka. Waan daalnay, iga aamus. Cirbada intaan qaataan derbiyada ha duulduulin, derbiyada qabso, waan caatooba.
Midda kale dhegeyso, irbadda sideedaba dadku waanay fahansanayn. Hal qodoboo xun bay leedahay aanay naagu ku baraarugsanayn.
Hay.
Maanta haddii Ilaahay ilmo ku siiyo aad guursato, inaag yar tahay, haddaad dee waxaa ka baxday waa gaar, laakiin haddaad inan yar tahay irbadda ma suuxaysid. Marka haddii ilmo laga rabo in ilmaha lagaa soo saaro lagu qalo.
Anesthetic ma noqonayso, way ii sheegeen anigaba.
Ma suuxaysid. Haddaad maanta Ilaahayba tii qadar oo Rabbi ku yimaadaad jabtooleysaa kaba oo lagu suuxiyo, ma suuxaysid. Dhibaatoo dhan baad isku horseegtay.
Xanuunka kuma qabanayo luuqan kaa soo gala xabiibti, Ingiriiskan joogaaye, jag igu soo dheh, follow me back.
Haa.
Okay macanta, okay, thank you. Haba madaxa iga taaba, gacmaha wax iigu jiraan.
Ayaa ana kaa taaba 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 ma hayeen.
Gabdhihii waaweynaa caawa ha soo qabsadaan, alaabtaana loo haayaa.
Kaaga daranta Arrin kale aan idiin sheegaya, eeg, haddaad irbad doonaysid, haddaad kiniin doonaysid, haddaad qaliin doonaysid, haddaad wax kimikaa doonaysid, anigu walaalow yaan layla sheekaysan, ma hayo waxaasoo dhan, shaqana kumeli, warna kama hayo, aidina kama haysto. Anigu sharaabkaasoo naturalan cabaa cabbi jiray, berigii baan joojiyey. Hablaha ii yimaada kastamarkaygana isagaan siiyaa. Haada wasalaam. Wixii kale iyo inaan ka sheekaysan. Midda kale, aniga markaa isoo wacdaan bilshuruud, habeen dhowdna waa soo duubay. Aniga markaa isoo wacdaan dad ha igala sheekaysanina, ma fahanteen? Heblaayo, hebel kale, hebel kale, hebel kale, adiga dantaada ka hadal, iska bax. Sax mise walaalaa?
Waa sax.
Ani meesha ma midda kale haddii aan ku idhaa aad igu tiraahid horta walaal waxaan ma shaqaynayaa, waa inaan difaac iyo xayeysiis kale. Aniga ma inaan wax kuu xayeysiiyaad ii soo wacday, mise waxaad ii soo wacday inaan wax kaa gato? So inaan galo maaha, may way shaqaynaysaa. Waxaan kule walaal ma shaqaynaysaa, bax. Xanuun armaa ka qada, waad ku dhimanaysaa, anaa ku dhimanayo qarka saarana soco. Yaan waxaa layla iman. Haddaad wax igala hadlaysid isoo wac, dantaada igala hadal, suuqaaga gal. Ceeb miyaa intaasi?
May, waa warcad waaye.
Lambarkaagaa lagu weydiinaya England, meesha ma kuu saaran yahay?
Haa, TikTok meeshuu saaran yahay.
TikTok guu saaran yahay, dadka weydiinaya lambarkeeda.
Naagaha waa su'aal moogtay, aad bay u su'aal waxaad iga sheekaysaa.
Ah, xagey ka joogtaa? UK bay leeyihin, xagey ka joogtaa? London.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Abayo, heblaayo maadaa caatay?
Calaykum salaam abaayo.
Maxaa heblaayo kaa galay? Aniga may arkaysid miyaa waxaan caateeyey iyo waxaan soo maray? Maxaa kaa galay?
Haa, adi maxaa hablaaye kaa galay?
Haddaad aniga
Eglanaaba.
Caddeynaa lagu hayaa.
Eglan, ma la hadli karaa wax yar?
Dhegayso, aniga may ku qanacsan tahay? May.
Eglanay, qoftaan la hadal.
Gabadhaana rabta umaana la hadlo.
Qoftaana kula hadlaysa
Asalaamu calaykum Eglane.
Alaykum salaam walaal.
Abaay, one year aan ku daba socdaa. Markaa taleefanka iga qabto waa kusoo wacay dhe, mana isoo wicisa. Abaay, waa ku baana, please. London aan kula joogaayo.
Xagee joogtaa sharafeey?
London aan kula joogaa. Habeen dhaweed adoo live ku jirtaa kusoo wacay. Waxaa igu tiri Caasha ballan waa kusoo wacaya i tiri. Tale qoraala kusoo qoray, mana iga qabanaysa.
Indhahayga Soo wacdaa xaqigu leh. Aniga naagahan kale ee meelahan jooga wax iga galay ma lehe. Soo Ingiriiska
Wallaahi December teeda kale wax yaraa ka dhiman.
Dadkii tirada kaa batay.
Last year December ilaa hadda waa ku daba socdaa, Eglan.
Indhahaygiisa maxaad uga dhigtay?
Horta gabadhan waxaada u dhihin igama qabanayso. Gabadhan gabar business waaye, busy waa, alaabay dire Alaabay waxayne
May waa og abaa, way iga qabatay. Nataasha habar macaanta way iga qabatay.
Maya sharafee idhegeyso, waa kan taleefonkayga, waxaad iga rabtay hadda ii sheeg.
ogtaa habar yar. Ha hadda u sheego.
Waxaan rabaa bahasha laisku cateynaya, xabiibtii.
Bes warcad hay hay isoo dheh hadda indhahayga adaa xilliga
Hay.
Intaa saaran tahay dheh, hadda dheh, see meel kuugu qorato. Qofka waxa gadaanaha aqaana busy waaye.
Natasha aad iyo aad dadka ula hadashay oo dadka soo jiida.
Waa kaas haayaan kusoo dhahay.
Natasha la hadal. Natasha England wacdi.
Iglana qof dad qof kula shaqeeya dadka inaa waxaysatid waaye.
Natasha adiga taleefankaaga ma ii soo dirti walaale?
71 aa u dambeysa Eglane, haayaan hadda kuusoo qoray.
Kusoo dira bandiiqay.
Maalin dhaweyd naag baa tiri waxaan hayaa Nataasha bahalkeeda.
Jinigaygaa waa ku jecel.
Waxaan ku idhi Nataasha waxay tiri waan wacay, maxay tahay TikTok xitaa lambarkeeda ma hayo le, waxaan hayaa Cash Appkeeda.
Haye.
Okay, dhib ma laha baan ku idhi. Waxay tiri si kastaan luuqa ugala hadlay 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 hadlay. Maxaa ka rabtaa baan ku idhi.
Kaash
Nataasha maxaad ka rabtaa baan ku idhi.
Way qarafaysanaysay Muqdisho.
Waxay tiri
Haye.
Lacagtaan ku diraya, lacagtee lacagta waxay tiri aan maxaa la dhahdaa ii sheegeen.
Haye. Oo aan kaaga gadanaya alaabta.
Nataasha walaal maxay tiri waayahay dhib malaa baad ku diraysaa. Markaas waxaan ku weydiiyaan ku idhi haye uur iyo waxaas mase igu tiri may ilmo yar baan jaqsiya, may markaa soo guursay noo ahtan ku lacagtaadana hayso.
Haa, ilmo yar qofkii nuujinaya baashaan ma cabi karo.
Waa runtaa wallaahi.
Cunuga wuu qalalayaa.
Allah qof fiican wey wallaahi ee magaceedii Natasha.
Haa, wallaahi bilaa Talaahi.
Qof kale hadduu ahaa lahaa dantiisu ka raaci lahaa. England hadda qofkii uurka la weydiinaysa ha lacagtuu fiirinaya.
Wallaahi bilaa lacagtuu fiirin lahaa. Ee hadda cunugaa kaa
Markaa Soomaali
Aniga lacagta maanaa qaata.
nuugaya.
No, aniga haddaan dad caataynayo waxaa taleefonka halkaas jooga mataqaanaa. Anigu afar qof oo aan rabo inaan go'aan ka gaadhaan sideedaba caateeya. Afartaa qofaan soo qabsadaa, afartaasaan coachinkiisa wadaa, shaqadiisa wadaa. Buuq maxaa igelinaya? Sariirteeda nabadu jiifa. Afartayda qof waan dhammaystaa. Go'aan markay gaadhaan oo iyagii baruurtii go'aan kala gaadhaan, afar kalaan keena. Maxaa buuqaa igeliyey? Sidaydaba aniga bolosigaygu waa sidaa.
Laakiin qofka intuu caatoobayo dhama la socone.
Dee maxaa ula socon waaya qofka? Waa inaan ilaa maxay tahay, waa inaan la socdo ilaa wixii Macaan in natiijo la
Maxaa ula socon weyse?
England, England, su-aal baan kugu qabaa. Marka haddii alaabta la bilaabo cuntada maa la bedelaya?
Aniga hadda gabdhahan aan ka gadaya alaabta.
Cuntadana waxaa la cunaya wax haltiya
War cuntada ma bedelayso walaalay. Qalbi saafiyay, horta ma waalata adi? Qalbi saafiya.
Waa cunto jecel.
Cuntadaada sidii aa u cunaysaa ee baashaan.
Waxaan Horta coaching bay leeyihiin, waddo loo maray leeyihiin, shaqay leeyihiin, laakiin aniga xilka isaaran baan idiin sheegayaa. Aniga horta waxaa laga yaabaa intaanan lacag adiga kaa qaadan inaan taleefonkaygaas aanu muhiim ii ahayn taleefonkaagu, intaanan lacagta kaa qaadan customerkaa dhiginin oo waayo markaa busy baan ahay. Laakiin maalinta aan customerkayga noqotid ilaa meesha ugu dambaysa ya 3da habeennimo haddaad hablaha customerka ilaa ay halkan iga daawanay kulli way wada yaqaanaan, 3da habeennimo, 4ta habeennimo haddaad isoo wacdid, codadkaaga mid walba cod gaaraan ugu xidhaa. Dhag, waa aqaan, waa ka qabanaya. Haye walaal, maxaa khaldan? Dhag dhag, waa kula soconaya ilaa waxaan kaa rabaa. Eeg, hebela waxaa qaado iska tag ma jirto. Dad waxaan arkayay le coach baa intuu lacag naga qaatay ayaantii baa noogu dambeysay. Aniga 3da habeenimo haddaad isoo wada hablahina way ii wada yaqaanaan. Saasaan kuula soconayaa. Wixii kaa khaldamo, wixii kaa xumaado, wixii aad ii heshid, markaan kaa joojinayo, markaan kula socdo, waxaan doonayaa inaad natiijo fiican. Ma aha inaad iisoo duubaysaan kuleeyahay.
Daawada midda kale maahan, ma ogtaa? Qalbi saafiya, iska cun maahan daawada. Haddaa wadid baca lagugu qaada ma fahanti?
Eeg, marka waxa weeye mataqaana, waxaan kaa rabaa inaad adiga lacagtaadii adna lacag baad isintay, adna waqtaan ku geliyey, soo maha dee?
Hadda waxay rabtaa, mataqaanaa, Iglaney, qoftaan aqli ma jiro inay iska cunto oo iska cunto oo Baashe ilaa oo bac lagu
Waxaa necbahay Iglanay jirka haddaan ka caato I don't mind, laakiin wejigaa necbay inaan ka caato. Weji yar baa leeya dhuuban haddaaba weji yar leeya.
Waa kan Meelaha bannaan buuxi. Aniga lafaan ahay, wejiga hadda ma foolxun yahay?
May, qurux hadda maanta waad fiicnaato, wataan kuleeyahay hadda waad fiicnaatay.
Maya. Meelaha buuxi, bannaan buuxi. No, no, no.
Waaba isla socdaan wejiga wixii lagu
Waxaan
Iglane Iglane abaayo waa sii baxaa marka abaayo, please, walaa indha xanuunaa lagu
celinayna waa saabuunka lagu dhameynaya.
Haye qalbi la soo hadal, don't worry, adaa xaq ku leh.
dhahay. Cayilka dartiisaa lagu dhahay. Indhahaada way dhacayaan abaayo, 3 sanaa dhaqtar daba socdaa.
Indhahayga dhegeyso. Indhahayga i dhegeyso. Naagahan iyo jooga Maraykan iyo dhuq iyo dhakhdar, aniga shaqadayda baa adaa xiliga kaa saaran yahay, adaa deriskayga ah number one, adiga iyo macaani soo wac.
Insha Allah hadda markaan degaan kuusoo baaqaa seef karaysa xabiibtahay. Mahadsanidin dhammaantiinna, waa in salaam idinkana.
Haye abaa. Weliba way ku way kuu dan sheegatay gabadha, si fiicanay kugu dan sheegatay Iglanay.
Marka waxaan ka eeg, waxaan doonayaa aniga muhiimadaydu waxay tahay May, waa la hadlayaaye.
Gabadhaas ujeedo gaarsii.
Eeg, aniga marka waxa weeyaan waxaan kaa rabaa inaad adigoo faraxsan iga tegtid, aniguna aan waxaan ku iri dareemo inaan wax qabtay. Adiguna waa inaad happy noqotid, anigana inaan dareemo inaan shaqadaydii qabtay. Aniga muhiimadeyda dhan waa intaa. Marka waa kula soconaya ilaa ya ilaa i ilaa u aroos markaad tagtay xataa ku daba taagna, snaabkaagan kugu darsanaa. Haye shuubo, anaa cuntooyin ii raadsatay miyaa? May. Joojin.
Cuntada xataa ma kontroole.
Dee may, qofku qofkii dee family maana noqon dee.
Haa.
Macnaha dee waa way hablihii markaan sidan oo kale isu barno, wax kala gadano, aan ka u noqdo coach u noqdo, soo hablihii isbaran mayno dee.
Aad iyo aad.
Dee ilmahaygay ka mid yihiin, soo maaha walaa carruurtaydii maaha.
Aad iyo aad.
Dee taleefon baa la daba taagan, "Hello, how are you?" Waa ku arkay.
Okay, gabdho kalaan soo qabanayaaye, haddii ma hadlaysa abaay iyo Suhayb baan soo qabtee.
Laakiin fiiri hal maado Nataasho oo kale Hadeer hadda Nataasho oo kale Maraykan baa ugu dhiibtay, dad bay kasii gaday. Macnaha dad badan ilaa iyo adiga 10 qof bay ka gaday. 10kaas qof ma ayadaa coach u noqonaysa mise adaa u ah?
Dhib male, iyadana waa baraya, anigana way la xidhiidhi karaan.
Haweena ayada bartaa.
Iyadana waa barayaa.
Ah, macalimaad kale wayna noqotaa gabdhaha gabdhaha kale bar hadla.
War ayadoo i barin aan u sheegi karaa saddexdaas markay cabaan.
Iyadoo dee maya.
Waxaa lee joojiyo.
Iyada wixii aan u sheegay u sheegaysa, iyadaa cabaysa maaha.
Anaa cabaaya, waxay ii sheegtaa u sheegaa. Midda kale, gabdhaha aniga hadda toddoba qof waa hayaa, saddex qofaa iga dhiman. 10kaas WhatsAppka isku xiranaynaa, ma fahanteen? Daawada hal mar aan wada cabaynaa, bahashaasna hal mar aan wada joojino. Inta kiilo waana nagu soo xiraa coach England.
Waa inaad laakiin Waa inaad same size noqotaan.
Holland ba gabadh kuu soo qoraysa, gabdhaha Hollandna soo qabo.
Haa. Same size.
Waa inaad naaga ii keentaa same size tihiin, ma rabo.
Waxaa ka
Caawa caawa qolka
May mid waxaa ka baqaanay Englaney oo haddii soo wacdo adeerkeena.
Natasha, dhegayso. Natasha, listen. Natasha, iyo inaan isku boodin. Natasha, miisaan sug sug.
Mid
Natasha, miisaan baad iisoo fuulay. Okay, miisaankaagaad iisoo diraysaa. Miisaankaaga waan haystaa, soo maaha?
Haa.
Sagaalka kale waa inay kula miisaan noqdaan. Haddii miisaankaaga
Oo hadday different different miisaan yihiin eh?
Ma la rabo miisaanka, waxaan rabaa hal mar inay
Horta kuwindoosaa ogahayo, aniga ayada isku mid anaa iyo mid Fawsiin loo adeerkee dhalay iyo mid kaloo haddii soo wiciisii, ma fahanti? Iyo Fartuun mid la dhaho.
Gabdhahan hoos fadhiya, gabdhahan hoos fadhiya. Haye abaay, ma rabtid adinkana?
Hay Gabdhihiin abaay ma hadlaysiin? Gabdho kale usoo qaban rabaaye.
Abaay, aniga waa rabaaye.
Gabadhaanaa rabtaa. Haye.
Xaggee joogtaa abaay adi?
Etoobiya jooga.
May macaan.
Itoobiya lagama helo England alaabteeda.
Maaha qalbi.
Saddex wadan: Etoobiya, Jarmal iyo Carabaha. Saddexdaas yaan laysoo mashquulin hadda waxba.
Oo Jarmal maxaa ugu diiday?
Gabdho kale soo saar.
Germany, Ethiopia, Germany, Africa iyo Carabaha.
Nairobi, Nairobi ma ku haysaa? Nairobi asxaabteedii baad joogteen. England ma ku haysaa Nairobi?
Waxaan ku dhahay Africa iyo Carabaha iyo Jarmal, saddexdaa waxba hadda maya.
Ah, okay.
Haye, gabadhan kale la hadal marka oo Suhayb.
Soo soco macaan.
England Sweden alaabtaada ma taala, ma la geyn karaa?
Waa walaal, haa, waa la geyn karaa, haa.
Haye.
Natasha, horta waa idin wada salaameen. Natasha, Minnesotaan kula joogaa. Follow isoo dheh, anna follow waa kusoo celinayaa, lambarkaygaan ku siinayaa. England waa ka rabnaa alaabtaan aad dalbaysid.
Bas adna waa kugu daraya, alaabtaan kugu daraya, follow back soo dheh.
Haye xabiibti, waana idinka degayaa jaanis.
Maasha Allah, reer Minneapolis soo qabsada dheh, soo yaaca.
Haye abaa macaan. Hadda sideed qofaa saas ku haystaa.
Reer Minneapolis ma taqaanaa?
Labaa iga dhiman hee.
Badankoodu waa wada customerkayga reer Minneapolis.
Natasha, reer Minneapolis keliya hadhin, xataa United Maraykan xataa hadday tahay waa
May waa u diraa haa, gabdhaha kaloo meelaha kala jooga waa u
Reer Finland reer Finland
Maraykan oo dhan dheh.
diraa.
War suga suga reer Finlandaa soo bilowday, suga reer Finland anaa
Minnesota keliya ma ahan.
Haa, Maraykan sugdee waa la hadlaa abaayo
meesha idiin fadhiya.
Maraykan dhan waa Maraykan dhan haa.
wait.
Haye.
Aniga saddex meelood baa eeg eeg eeg, Maraykan saddex meelood baa iigu badan customerkayga: waa Ohio, waa Minneapolis iyo Ohio iyo New York.
Maraykan oo dhan dheh.
Saddexdaasaa customerkayga ugu badan. Canadana iskaba dhaafo meesha.
Fiirihe, mid la dhaha Farxiyo Futo la dhaho, say ay noqoto daawadaada markay cabtabin hore soo wacdee. Markaa maseero maahan aniga.
Allah gaari.
Allah Allah, waa ka saaya qofkaas.
Englanay siq dhaxaa raba inaan ku soo waco moogta
Natasha.
Naahada reer Finland badanaa soo qoray, reer Finland badan naa ii
wallahi bilah.
Natasha waa qofkaas waa ka saa.
suga. Naa wadankaygaa soo qoraya, suga.
Waa taqaanaa maxaa.
Reer Finland badanna waan haystaa.
War reer Finland waa soo gasheen, haye.
Waa arkay.
Haa walaa waxay ka dhigtaa ku dhehee reer
Maxaa rabtiin?
Natasha alaabtaa miyay qaadatay?
Minneapolis alaabtaani qaadat alaabta England wallahi.
War wadankaygaa soo Farxiyo Futo.
Inan waxaa jirta mataqaanaa Minneapolis joogta oo waxay ii timi iyadoo boqol iyo
Mandaaqay runteed waa isughay.
125 iyadoo ii timi 115. Mataqaanaa maanta inta la yahay?
Hay.
Waxaa la yahay 60 xidhan. Maanta iisoo dirtay miisaankii u dambeeyey. Jooji waan ku
Allah ana igaart.
Waa.
Way Englanay jooji markaa dhahday anay tira haafka ma ku siiyaa moogtaa.
Reer Finland, alla reer Finland 20 baa soo qortay England 20 aa soo qortay. War reer
Reer Finland
Maya
Finland maxaa rabtiin?
maya
ani waxaan bilaabayaa
Beerlula.
Finland badan baan haystaa.
rabaa.
Finland waa meesha kaliya oo Yurub waxba lama qabsado. Finland waa meesha alaabteeda ugu badan tagto, iyada iyo Holland.
Ah, Baasha gabar yidhaa beerlula aad usoo qorqoranaysa.
Maya, naagihii shubooyinkii sharmutooyinkii aan caateeyey maxay soo qabsan waayeen?
War haadha soo qabta gabadhaas.
Naabal ii kaadiyo horta, ii kaadiyo, suga suga. Naagihii kareemka aan ka gedi jiray iyo naagihii aan caateeyey meeye?
Gaasa ma kugu daraa, ma ku jirtaa?
Ogaasha kuma jirtee.
Haa, iskeena loo
Haye Deeqo.
Ayaa ubax soo dirsada kareemkan xaaraan buu
Deeqoy waa kugu daraa
Abaa gabdhaha
yahay.
maama Deeq waa kugu darayaa.
reer Finlandka iisoo qaba, gabadhaas iisoo qaba ubaxa wadata.
Ogaaso ma kugu daraa?
Natasha.
Laakiin England cunsuri waaye.
Haye.
Teleefonkayga way haysataa meeqa jeer ii soo jawaabay.
Maama Deeqa waa kugu darayaa taleefankii kale ee guriga uga soo tegay.
England ay cunsuri yaa dadka teleefonka
Taxi message iisoo qora qofkii rabo.
Maya. Maya, suga suga horta, naagihii aan caateeyey kriimkan qurxiyey na ubax soo dirsada dee.
soo jawaabay.
Xaaraan bay wallahi inaan
Abaa reer Finland soo qabanayna gabdhaha hoose deji, gabadhaas hoose deji abaa.
Soo dirsadaa idin soo qabtee.
Gabadha hoose deji oo hadashay, gabadhaas hadashay oo tiri haa.
Igu dayaa Natasha.
Reer Finland soo qaba
Haye waa kugu dara ugaas. Haye.
Naagihii ii soo qaqabo naagihii kastamarkayga ii soo qaqabo.
lambarkayga soo.
Waa kuu soo qabanaa.
Isug reer Finland badanaa soo tuuranaaye.
Gacan qurxiyey.
Abaa soo qaqabo macaa reer Finland.
Haye. Anaa soo qabanaya, anaa soo qabanayo.
Wayo way.
Finlandna.
Walle maanta islaantii England show aheyd
Waryaa reer Finland soo
Anay hoosta igu daawanayaan miyaa kastamarkaygii?
suuq weyn ee furatay.
Anay hoosta ii farfadhiya hadda
Bacadlihii ee furatay, bacadlihii.
Sugbal yaa waa qofka reer Finland miyaa? Ma ahan gabdhihii ubaxa soo tuuranaayo. War ubaxa soo tuurta reer Finland, maxaa idinka qaldan?
Maya, reer Finland maaha, kastamarkayga soo tuurtaan.
War reer Finland badanaa meesha soo tuuranaya, bal ii sug adi.
Hello, hello, asalaamu calaykum.
Wadankayga waa inaan u adeegay.
England customerkaaga markay soo fuulaan way cadaynayaan
Haye waryaa.
Hadda inay
proof.
Wacalaykum salaam, soo dhawaada.
Finland yihiin iyo in kale see ku ogaanaye?
Waaba madaxa.
England may maqashaa? Walaalo, reer Minneapolis keliya miyaad alaabta siisaa mise reer Maraykanka kalena waad u qaybisaa?
Kulli kulli.
Maraykan oo dhan waa la qaybinaa baaye.
Ay gabadha mas-uulka ka ah reer Maraykan waa tee?
Natasha. Natasho.
Aniga waaye.
Natasha, si degdega Seattle kusoo gaar.
Haye xamdiyo.
Hadda ay rabay inaan dhaho reer Seattle waxa lagu dara wallahi.
Haye.
Maya, reer Seattle badan baa haystaaye.
Waa lagu daray.
Si degdega Seattle kusoo gaar walaal.
Waa inta u badan tahay England waa
Halkee marka lagala soo contact gareyna?
Follow back isoo dhaabay macaan, anaa lambarkay kuu soo qoraayo.
War aan kaaga sheekeeyo.
Warku waa dhan yahay.
Reer Ohio, reer Seattle, reer Minneapolis inta ugu badan waaye.
Haa, Minneapolis ka koone ka koone bay alaabtaydu taallaa. Wallaahi naagaan haysan ma jirto, maasha Allah.
Beerey England reer Finland waxay ku dhaheen xagee ka helnaa reer Finland?
War aniga markay xalay tiriyaa ku dhahay.
Abay suga.
Farxii Futo, Farxii Futo markay xalay tiri Natasha jooji halidhaa haaf ma ku siiya. Ay may England wacana wallahi inaad
Magacaa idila.
Eglanay, maanta wallaahi bilahi maskaxda ku waayay, ka waran
Runteeda waay wallaahi shay.
Magacaadi
markaa ku arkay.
Anaaba garan waaye, xataa waa garan waaye gabadhaas.
Ah, wallaahi.
Waalay hablahayga, aniga hablahayga wey mogtay, gabadh ka sancatay waa hablahayga, laakiin naagihii waa inay soo fuulaan, haddii kale xaaraan bay ka tahay, cream dambe ma helayaan.
Abaa sukra Finland macanaha soo qabsadaane. Yaa waa gabadha Sacdiya, hadal Shaadiya, hadal abaa Shaadiyo, Shaadiyo ka soo bax walaalay, hadal.
Tuur tuur haddaan hadlayn dee deji.
Noo banee booska walaalay.
Oo caawa xagee u aaday boqorkii?
Haddii hadleen ha degato.
Xagu aaday?
Boqorkii casho ku maqan yahay ware soo qabta.
Ayaamahan waa Siyaasadii wuxuu ku jiraa. Haye.
Allooyasaa u qosla caawa, farxiyo futaa ku qosla walaa. Nataasha caadi ma yaa haye haye abaa reer Finland ayaga gacmaha maa ka go'an, kor ma soo qabsadaan miya?
Waa ma
Xagee ka helna iyaa soo qoraysiin?
Hello, salaamu calaykum.
Reer Minneapolis iyo Maraykan wixii joogo
Calaykum salaam abaa.
Ignan show inaadan waan ku salaamay.
dhan.
Waa kaa qaaday sharafeeda.
Huuna Ingiriiskan kula joogaa ma helayaa daawadan? Naag aad u buuranna waa nahaye.
Maxaad u heli weyday walaale? Adaaba xaqiiqu leh oo Ingiriiska ila deganaya.
Adaaba xaq u leh meelaa maxay.
Sharaf.
Waxaan ahay saddex iyo siddeetan 83 baan ahay, waan socon kari lahay, waan neefsan kari
Sharafay ma rabtaa?
Luuqay ku soo qabo.
lahay. De waan ku soo wacayaa walaal, igama qabanaysid, lambarkayga saddex toba ugu dambeeya.
Besi soo waan qaban, waan kaa qabanaya wallaahi.
Haye, goormaan kula soo hadlaa? Macaawa mise hadhow taalinta berri?
Saasaan uga baxaba, igu soo dhufo macaan badane.
Haye xabiibti, thank you.
Xaqiiqu leh adaa reer ah maxay hitay?
Haye hoona, haye haye.
Haye.
Haye, aad baan ii salaamaya intiina kale.
Haye.
Haye abaa macaa, waa mahadsantahay. Haye soo qabo Amiira, aaw Amiira mid soo qorayso soo qabo.
Maxaa Walaal macaanay, wax allaale waxaa naag haysta ma joogto miyaa?
Amiira walaa.
War baa u yaala.
Nagaa cataysoo dhan anagu maana arag Finland nagaa catayso ma jiro.
War baa u yaalla May war baaba u yaallaba, isug hoostay ka daawanayaane.
Haye Towba, Towba, haye soo day.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dhammaan waa idin salaamay. Igna walaal dawada u baahan baa kula joogaay.
Sharaf. Sharafay, gistiga soo gal Sharafay.
Waa galay, waa la hadlay, xitaa maalin horaan la hadlo, waan kugu soo celinaya, tiri iguma soo celinin qaaliyahay.
Bes macaan badanay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg hadda mar dhow ila soo had markaan ka baxo. Ingiriiskaad joogtaa maaha?
Hay. Haddaba waa kusoo garaacay, laba jeer baa kusoo garaacay hadeer.
Maxaa kuugu dambeeyey qalbiga?
Qaali dumar.
44 baa igu dambeeya, 44. Please, I need, I'm desperate wallahi.
You need help.
I'm
Diyaar macaan badanay.
Haa walaal, wallahi bilaahi. I want to, waa u baahanahay qaaliyahay.
Qaali dumar soo qabo, qaali dumar. Natasha, Natasha muday ku jirtaa miyaa?
Taleefanka maaragtay sidaasuu isu mar waliba saasuu isaga dhaca. Marka qofka haddoon mar waaye mar labaad dhib malaha, marka dambaan ka qabtaa kusoo celiya, don't worry. Haddaan markaa qaban waayo mushkilad ma laha.
Haye. Haye.
Soo qaba Iglanay, qaali dumar gabadha wadatay.
Qaali dumar.
Qaali dumaray gistiga soo gala.
Qaali dumar ay soo galtay qalbi. Yaa kaloo halkan iminka adminka Nataasha iyo Shuushu baa ka
Natasha Shushu
Iyo
Kuu soo qabanaya aawe?
malanaa.
Gistiga soo galnay.
Iyo aniga waan waan eegay, kuma jirto haddaan eegay.
Ah, kuma jirto.
Natasha kuma jirto.
Anaa kuu soo qaqabanayn, waxa shaqadeena waaye.
Ah, Fawziya, Fawziya foos foos qaali.
Koojkaan u shaqeynaynaa Eglan koojka.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Eglan waan kaa noogay teleefonkaaga hadda Maraykan ay joogaa, Nataasho igu xawil.
Diyaar iyo qalbi nus haye.
Nambarkaaga dhowr jeer aan kusoo wacay, waan kaa noogay.
Nimanka laba cayil laba laba caateeyo miya?
Hadda Nataashahan follow aan dhehe, follow back isoo dhe, nambarkeeda isoo New York aan joogaaye.
Haye, anaa hadda kusoo dhahaya, haye. Haye Fowsiyo.
Ayaa waa ii soo celi.
Hadda saacadan aan taaganahay mataqaanaan, hadda right now aan taaganahay kareemka iyo collagen-taas hadda right now waa idin wada order garayn karaa, ma garateen? Kan laakiin taashan hablaha iminka taasha soo sheer garanaya kanaan kala soo
Gabdhahaas ma ujeedaa bahalkaas hadda oo isku cadaynayo?
Kan eeg kan marka la idin eeg kan la iska qaado
Gabdhaha oo dharka ka qaada deji bahashan
Waa ka qaada, iska daa.
Horta Taashay hal mid aan u sheego.
Maxaa dhahda Eglane? Haye.
Eeg maaragtay sharaabkan cabitaanka qofka ilaa interview laga qaado maxay tahay lama siin karo. Waa inaa interview ka qaadaa, maxay tahay la ogaado qofka dee situationkiisa ma garatay?
Haye. Waa run haa. Aniga haddaba qofaa cayilneyn oo 200 ahayn yuu isoo wicin.
Eeg markaasaa la siin karaa, laakiin kareemka from now haddaad wejigaas
Bahalkan
Farxi futaca.
Kareemka iminka haddaad wejiga haar ku leedahay, haddaad wejiga ku qayiran yahay, haddii wejigaagu casaan leeyahay, haddii wejigaagu yacni kala maqmaqan yahay oo
England waxay ka baqeen mataqaanidiin qof aan caato ahayn
Gabadhan oo soo qabtay la hadlahaye ad Natasha gabadha
Inuu is inuu isku cuno.
qof aan buurneyn inuu ii sheeg bahalkan bahalkan wallaahi bilaah.
Maya hadda saddex naagood baa halkan ii fadhiya walaalan lacagteedii ku dhameynaa wax cunu cunina marka ma way adag tahay moogtahay.
Haa, hadhowta dhulkay galayaan.
Waa run haa.
Wallaahi laba ilaah baan igu sameeye la waayey.
Haye, labadan gabdho aa soo qabata la hadal Natasha.
I Mrs. Mr.
Okay. Waa dhawa abaa
Mrs. Haye.
Inta lacagta isiiyana aniga dib cunto ugu siiyo, ka waran?
dhammaantiin dhammaantiin waan salaamay.
Waa kaa qaadna abaayo.
Eglana abaa UK kula joogaaye
Bis.
Waana u baahanahay.
Diyaar macaan badanay.
So waa kusoo wacay, like my phone number end 89. So follow maa kusoo dhaha mise nambarka ay ugu soo celinaysaa?
Maya, dee Follow soo dhe, dee follow soo dhehaya.
Follow dhe oo laabka ugu qor.
Okay, abaa already
War baan ii sheegayaa.
Follow dhaa luuqa ugu qor.
follow waa kusoo dhahay, follow back mi soo dhihi kartaa? Already waa kusoo follow gareeyay.
Haa macaan badanay, haa, haddaan kusoo odhanayaa qalbi. War baan kuu sheegayaa.
Alright, thank you. Waan salaama dhammaantiin.
Qalbi saafiyey.
Inaadan.
Saddex naagood baa jiraan caateeye, lacagtii aan ka qaatay anaa dib wallaahi hadda cunto ugu gadaa halkan xuub iyagoo ay ii fadhfadhiyaan
Cunto
Salaamu calaykum.
Haa, may wallahi adixi hadda maasha Allah wejigaaga qurux caawa.
Ee hadda fiirihe, waxay diidaysaa
Maya, maya,
Sharaf
mataqaaniin?
wejiga waa kan, wejiga ma aha.
Sharaf la hadlo, Sharaf waa reer Finland, la hadlo.
Aniga waxaan ka baqayaa kuwaan hadda aan
Sharaf haye.
Abaa Finland joogaahe, intee laga helaa?
daawada ka gadaayo Inaa aan ii sheegay Eglanay cunto haddana dib u siiyo.
Sharafe.
Ani naagtaan buurnayn oo laba
Maya, ma ka gada
Siinba.
boqol ahayn yay soo wicin yaa.
Haa haa, haddaba ha
Natasha, ada laftigaaga saas camal inaa faxeysi waaye, waa inaad check garaysaa marka hore.
War war Sharaf la hadlo, Sharaf la hadlo. Sharafay, haye abaay, soo dee.
Waa Finland aan joogaa, Helsinki aan joogaahe.
Gabadha waa reer Finland.
Reer Helsinki yaa ahay, ma laga heli karaa Helsinki dhexdeeda?
Waa kuu soo diraa.
Haye, reer Helsinki xagee yaa yaa ugu xiriirisaa?
Jalka baad la baxaysin diya jalka laidiin soo saari.
Sheeg, yaa ugu xiriirisaa abaay?
Baya ku la xiriiraa.
Ma boos caadi aan ku diraa, boos caadiya.
Eganay.
Hay, gabadha follow dhe marka, follow back dhe abaay.
Haye qalbi, follow soo wada dhaha, kulli waa idinku soo wada celinay hadda markaan ka baxee.
Haye. Haye abaa macaan.
Een i dhegaysta hadda right now, eeg wejiga. Hal war baan wejiga rabaa idinka dabageeyo. Wejigu haddii miin miin ku gashay, haddaad wejigu ku casaan jiray, haddii wejigu ku huri jiray, haddii wejigaagu duqnimo dee sidaan ayeeyada u ahaa ada ayeeye u noqotay, haddii aad haar leedahay, haddii aad balanbashay, haddii aad rafaaday, haddaad sayacantay, haddii beloo dhan kugu dhacday, dawa waa tan meelaha bannaan.
Eglan, anaka alaabtan oo maarkin oo hadda agadays kareenkan body Waa u jeednaa walaa, qurux waa wejigaaga.
Indhaha hoostooda fiirsada de wakaa.
Boodhigiisa ma haysaa?
May kaabisan hayaa. Indhaha horta Meel kasto meelaha bannaan buux bale habratoosiyaa la yidhaahdaa, kowdhe ciltiraa la yidhaahdaa, futada iyo wadnahaan dhigtay qabiil.
Weji basa haysaa maho? Haye.
Sharaf Sharafay Sharafay Waxaa samaysaa gabadhan follow dhe abaay, gabadha reer Finlanda follow dhe magaceed.
Qasilkiisa ma haysaa? Qasil ma haysaa? Qasil.
Qalbi follow soo dhahay, waa idinku soo wada celinaya hadda.
Maharu Maharuuda haysaa ama qasilaa haysaa adiga?
Haye abaa, idejiya.
Yaa.
Gabadhaanaan soo qabana.
Haye Sharaf deji, waxaa soo qabataa maami.
Talyaaniga alaabtaada ma geysaa Talyaaniga?
Abaay, maamii soo qabo, maamii abaay, soo gal gistiga.
Maami soo qabo.
Maamii soo gal gistiga. Intaasha soo qabo abaay qurux.
Iglanay qasil ma haysaa? Qasilka ma gadaa?
May macaan.
Waa soo qaata, waa soo
Waraada shaashada garaaca dhasee waa shaashada million
Maamii maanta dhanay soo qoranaysay abaay, Ingiriiskana waa
Aniga waxaan kaliya gadaa mataqaanaa taashaay
Waxay
joogtaa.
saddexda.
garaacayaan male.
Eelawadan bahal waa gadaysay, bahal kalena wuu la socdaa kareenkaana, maxaaba bahalka kale?
Taashaay, war baan kuu sheegay, waxaan naaga dukaano iyo diinaar furteen labadaydaasaan anigu waxaan gadaa labadaas kan iyo kolajiinta ciiltire iyo labadaasaan gadaa, saddexdaasaan.
Iglana boodhigan inaad ku dartaa beel ahaan lahayd.
Kowdhe, kuwanaan taafo iyo maaro maahay.
May boodiga iska dhaaf, labadaa noo kala sheeg marka Iglanay, labadan maxay kala yihiin?
Taasi waxay tahay mataqaanaa soo ma jiro qof eeg ama cadow ama casow ama buluug noqo ama green noqo.
Ah, Waa qof madmadow haa leh camal.
Bahashaa collagen baa la yidhaahdaa.
Wejigay buuxine waa faane.
Maqaarka Wejigaaga eeg, waxaa jira wejigeenna qof isagoo buuran oo wejigiisu buuran yahay ama wejigiisu caato yahay, maqaarka sare debcay, dabeetana hilibkaaga ma xejin karo. Hadduu skinkaagan sare hadduu debco, maqaarka hilibka kugu jira ma ceshin karo. Marka waxaad arkaysaa qof wejigii saas noqday.
Hilibka soo dhacoy.
Marka maxaa jira? Cilada jirta waxa weeyaan maqaarka saraa ku dabcay. Marka bahashaasi maqaarkaa saray giijinaysaa, muscleskay kuu dhisaysaa, wejigaagay nafaqaynaysaa, wejiga indhihi hoostooda iyo meelahanay ku buuxinaysaa. Whatever, wejigii markuu nafaqo leeyahay, qurux badan yahay, maqaarkaagu adag yahay, maqaarkaagu dhismo, collagintaada ay soo saarto, haar iyo madow maba kula joogay, waayo wejigaagii baa qurux badnaaday. Marka bahashaas waxay samaynaysaa maqaarkaaga dayactirka, adkaynta, muscleskay dhisaysaa, meelaha indhaha hoostooda, dhabanadaada, meel walba oo ku diisantay, meel walba oo xoogaa ururtayna way kala kicinaysaa. Okay, kaas haddii wejigaagu uu casaan leeyahay, haddaad dhiigroortid, haddaad kululaatid, haddaad guduud tahay, haddaad haar leedahay, haddii hadh aad leedahay, haddii fin kugu madoobaaday, wax kastana hal cilad buu leeyahay isaguna, hal side effect uu leeyahay.
Oo guduuto.
Wuxuu leeyahay wejigaaga haddaad clean tahay oo sidaydan oo kale iminka caawa tahay, Waad marsanaysaa, galowginkaasaad iska noqonaysaa, galow buu kaa dhigayaa, wax kale uu qabanaya.
Ma huruud baa kuu marsan sibaad u huruudaysantahay?
Maayo, maxaa huruuday mariyay? Waxay marsan ma lehe.
Gabadha maamiya la hadal. Maami.
Maasha Allah.
Maami, maami la hadal. Haye maami, soo
Ay maami, it's me, gabadhan calanka ogaadayna.
Maami siiya.
Waxaa saas ka dhiga Hadda waxaa u malaynaya inay haruud marsantaa, ka war.
Abay, maami siiya hal mar, ha sheegto meesha joogto.
Saasaa moodaya Natasha, soo maa huruud baan moodaya ani xitaa.
Haa, bahalkaana ka dhigay.
Qalbi.
Maami hadal.
Maasha Allah. Kareemkaa ka dhigaya miya?
Maasha Allah.
Iyadaa sidaa u eg badee.
Maamiye, xaggee joogtaa maamiye?
Eeg.
UK Jooga abbaay, taleefanka ma qabanayso.
UK maa joogtaa? Hadda England ay gabdhaha dhan telefonka ma qabanaysa, laga cabanaa.
Wala telefoonka waa laga wada cabtay.
Waa laga cawday.
Waa iska mashquul, hadday qabanaysaa dhimala caaway qabanaysaa kadib.
Taleefon ma qabato England, UK baan la joognaa.
War horta Ilaahay haddii laga boqo Fiiri, Ilaahay haddii laga boqo, anakoo business ahayn aan
Waana weynay.
Waa run.
taleefanada qaban, qof business oo 100 wax diraayo oo 100 qof caateynayo oo 100 daawo diraayo Boosto saaran.
Boosta saaran haa.
Laakiin waa ku qasban yahay dadka inuu ka jawaabo, macaamiisha inuu ka jawaabo qofka wuxuu doonaa ku qaadato.
Ilaahay laga boqo taleefon. Haa, marka aniga hadda Aniga hadda shaqaa la isiiyey.
Haddaa cod loo duubo xitaa ma soo jawaabayso.
Hal sano hal sano camala.
Shaqaa la isiiyey hadda reer America anaa u shaqaynayo, waan ogtiin horaan iiga qabana mida aniga 200 ahayn ay soo wicin.
Aad aad adiga horta waxaan kugu jeclahay meeshii lagaala hadlo iyo taleefon intaba adiga laguguma dhibo, kuma dhibtid dadka.
Haa, ani waa ka qabtaa gabdhaha hadda kayga maanta waa kasoo tega maahane. 100 waa isoo wiceen kulligiin, waan isoo wacaa hadhow, waan isoo wacaa mid walbana waxaan kasoo wacaa WhatsAppka 200 haddaa ka yar tahay.
Waa ogaa Qof naxariis badan baa tahay. Ilaahay naxariistaada ha kuugu naxariisto asna.
Aamiin. Qofkii laba boqol ka yar, aniga 200 oo boonaya, aniga waxaan i caateynaysa England, ma fahanteen?
Wallaahi bilaahi.
Oo Natasha maxaa tiri?
Xamse maanta 100 baa u diray.
Laba boqol wixii ka yaraa.
Wallahi saa u qoslaa caawa marka la ii sheego.
Natasha, aniga UK baan
Haa, wixii ka yar aniga isoo wicin.
Reer Faransaa soo waashay, reer Faransa, war reer Faransa soo qabta, reer UK oo dega.
Sidaasay u eg tahay kolajiintaan kaaga sheekaynaa hadda. Soo wejigaygu yalow yalow ma ekaa?
Haa, fiiri.
Abay, reer Faransaa soo waashay, reer Faransa soo qabo.
Haruud inay kuu marsantaa lagu maleeyaa.
Ilaahay baa igaga sarreeyana, wax ii marsan jir wataa.
Ka war may waa ku aaminaynaa.
Reer Faransa soo qabo, reer Faransa.
Dee may maxaa aamina wataase eeg.
Haddana summer time aa lagu jiraa, bling bling in laska dhiga waayo. Go ahead.
Eeg wakaa.
War reer Faransa soo
Maartaa.
Yalow yalow in layska dhiga, haa.
qabsada
England ay walaal, waxaan kula joogaa UK. Lambarkaaga waa haystaa, waa ku soo wacayaa, iga qabo, cod baan kuu reebayaa, ii soo jawaab.
Haye qalbi, eeg markaa meesaan u ekaay soo galow maaha.
Waxaa rabaa kareemka iyo dawada caateynta labadaba.
Haye macaan badan.
Maasha Allah, kan ma waxaa laga sameeyey bari?
Laakiin waa Saliid waaye haddane Eglane.
Eeg eeg, galowgaasoo maa hadda waxa ii marsan wejigayga waa iyada galowga iga dhigaya, mar walbana saasaad u ekaanaysa Soomaaliis markaan marsaday.
Haa, waa ujeedaa.
Ma lagu seexanayaa mise magaalkaasaa lagu marayaa?
Galowinkaas kaa dhigaya. Qasilkaad ku marsan kartaa, maykaabka markaad marsanaysaad ku marsan kartaa, meel walbaad u marsan kartaa, jiif iyo joog, dhuk iyo dhakh, labadabaad u marsan kartaa, waad ku seexan kartaa, qasil baad ku marsan kartaa, maykaabkaad ku marsan kartaa, wax kastaad ku samaysan kartaa. Saasaad noqonaysaa gebigaaga.
Natasha, gabdhaha kale chance ani waa la soo xiriirayaa.
Hayni. Maaragtaa?
Asalaamu calaykum.
Gabadhan kale la hadal.
Hadda iyadaa wejigayga marsan.
Degan degan degan, adigu waxba raadin maysid, hanawaalin.
Alla wallaahi aniga 200 iyo waxa ahay 10 kiilo, maxaa aniga hilibka rabaa
Naga daa deganay.
Ma arkaysaan dee?
Waan kula soconaa in adeer ku soco, waan ku daawanaynaa, maasha Allah.
Marka eeg, meesha sheeko lama rabo, customerka waxa la xushmeeyaa.
Calaykum.
Wakaa eeg, customerka waxaa la rabaa in la xushmeeyo markaad wax saxa oo run ah oo Ilaahay kugu ogyahay u sheegtid.
Itus itaabsii waaye, waa ujeednaaba.
Waxaygana waa itusoo taabsii, that's why aan
Salaamu calaykum. Ani Maraykanaa joogaa, ma heli karaa?
Ani ma hadli karaa? Ani ma hadli karaa? Iglanay ma kula hadli karaa qaali?
Gabadha Maraykan, gabadha Maraykan ee Natasha oo follow abaa.
Natasha follow dheh, Natasha kala xiriira wixii Maraykanka, wixii UK iyo Yurub ula soo hadlo.
Natasha keenaysa.
Nacaawa waxaa la leeyahay waxa weeye Ilaahay baa meesha isoo saaray.
Haa, Maraykanaa joogaa.
Yurub yaa joog? Yurub xagee laga helaa waxa laisku caateeyaa rabaa?
Yurubka xaggee joogtaa deganay?
Natasha follow soo dhaa, follow back soo
Griiga. Griiga, Griiga.
Waa lagu soo diray boosta, boosta.
Boosta lagu soo saaraa.
Inteen ka helaa?
Hadda gabadha follow dheh, hadhow lambarkaaga
Inay soo dhahaa follow soo dhahaa.
England, England.
Ah, follow dhaha labadiina kuna qolka jooga, follow dhaha.
England waa ku soo dhahay baa.
Soo dhaha.
Haye, adna soo dheh.
Ina Maxamed ma hadashay? Ina Maxamed ma hadashay abaay macaan?
Ina Maxamed, adna dheh.
Abbaa macaan, waa rabaa ku dhahay daawo la isku caateynaa rabay. Maraykanaa joogtaa
Adi intee joogtaa?
Maraykan
Maraykanaa joogaa.
Ayaa anaa kugu daraya follow
bay ku timi.
Aniyo Taasho eeg dhegaysta, aniyo Taasho follow
back soo dheh.
Haye abbaa, thank you.
soo dhahaa.
Haa.
Wixii Maraykana Natasha raaca.
Aniga Englanaa shaqa i siisay, wixii Maraykan joogo England anay mas-uul iiga dhigtay.
Caawa dukaankii worldwide.
U kaadi Marka waxa la isku caateynayo Caleen miya waxa la isku caateynayo?
Natasha, u sheeg lambarkaagana kuu reebaa.
Lambarkaygan kuu soo qoraya.
May.
Caleen, war caleentaa sheegaysid, waxaad sheegaysid maxaa alaabtaan?
Waa laga ilbaxay, waxba waxaas ma tartee caleentaas.
Alaabtaan Alaabtaan ma arkin miyaa? Nimca hebel indho iyo amaalkaysi iyo mid inta joogto farxi futo la dhaha iyo wixii caatay.
Amaal asal
Amaasha kale ka wada wariyaha ah, iyadana amaalkiisa la dhahay ka wada. Amaal asal Burco
Natasha caadi waa.
Maya, aniga amaalkiisa ma arag, ma arag.
kartooniyada.
Haa, wixii aawe wixii aawe meeshaan.
Meeqa biloodaa marka Nataashaha meeqa biloodan wadaa marka, meeqa biloodaa igu qaadanaysa?
Gabadhan reer Faransadaa soo qabo.
3 bilood laba War waxaas waa lagaaga sheekeynaa
Waa laydinka sheekaynayaa horta follow soo dheh.
Abay cawrala soo qabo
Soo dhahay follow
3 bilood
cawrala.
Follow back isoo dhe, degan waaye. Isoo dhe.
Natasha, Natasha, cawrala soo qabo, cawrala.
Aniga xitaa follow baan kuleeyahay baagii soo sii waa qalbisaafay.
Natasha WhatsAppkaaga isoo dir. Natasha si fiican adaa kaaga wareysanaya.
Waa gabadhii Daahir Cali Samiya degan Daahir.
Ah.